Ladies and gentlemen, assalaamu calaykum. Maanta waxaan sameynayaa, saa ujeediin, live aan ku jiraa TikTok. Waxaan ka sheekeynayaa qaabkii aan ku imaaday, qaabka kusoo tahriibay. Waxaa jirto baryahan gabar Qalbi la dhaho oo taariikhdeeda ka sheekeysay, gabar geesi waan fahamtay. Waxay u bilowday dad badan oo maaragtay ka cabsanaya inay tahriibka ka sheekeeyaan, inay ka sheekeeyaan xataa iska dhaaf, inay macnaha soo tahriibiyaan xataa way ka cabsanaya inay sheegaan. Marka gabadhaas way ku dhiiratay inay sheegto. Marka dadka inay xiisanayaan maadaama arkay, waxaan is dhahay qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto u sheegta hadana macnaha maadaama ma arkin oo gabadhaas soo tahriibtay, ana soo tahriibay. Tahriibku waa isku tahriib, laakiin taariikhda way kala duwan tahay, macnaha qisada way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in ayada ku adkaatay, ani ii fudaatay, waxaan ii fudaaday in ayada ku adkaatay. Marka macnaha isbeddel wuu jiraa. Taariikh maxaa ka wadaa? Macnaha waa isku mid, tahriibku waa tahriib, laakiin waxaa kala duwan qisada. Qisadeeda iyo qisadeeda waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Ayada qisadeeda waxay tahay reerkii kasoo baxsatay, ani laakiin teeda qorshe ahayd, macnaha qof ugu talagalay, lasoo macsalaamiyey, loo soo duceeyey, saas kusoo baxa ahay. Marka live-aan ku jiraa, live-kana maarata waxaa mataqaanaa u sheekeynaya maadaama idinkii la joogina, dadkaana si fiican ila socdo. Waxaa ugu talagalay dadka dhaafo inuu YouTube kasoo daawadaan. Marka yaa ila socdo ye hadda waa soo jeestay, idinka idin soo jeestay, YouTube kuu socdaa. Qof ku dhaafo lacalla YouTube kusoo daawan karaa. Waxaan ka bilaabeynaa Suudaan, sababtoo ah Soomaaliya ma kasoo bilaabi kari. Soomaaliya markaa kasoo bilaabaysid, waxaa waa mataqaana dad badan waxaa jiro Ethiopia ka imaanayo, dad ka imaanayo Kenya ayagoo joogo, buufis galaayo, Nairobi kasoo baxaayo, Kampala, South Sudan halkaas imaanayo. Marka inta badan waxaa isugu imaadaa Suudaan. Meeshu safar ka bilaabanaya waa Suudaan. Qofka Ethiopia ka imaado, qofka Kenya ka imaado, kii Soomaaliya ka imaado, Soomaaliya qaab kaleeto uga imow, haddaa jaamacad Suudaan ka dhiganaysay, haddaa wax kale u imaatay, muhiimadda Suudaan loogu wada imaanaya. Suudaan markaa imaatid, safarka meeshaasuu ka bilaabanaya. Marka qofkii Masar aadaya xataa waa inuu Suudaan soo maro, waa qasab haddaa ka imaata Afrikadan. Marka Suudaan waa meesha ugu muhiimsan oo safarka ka bilowdo. Suudaan ka bilaabayna. Suudaan markaad joogtid, rafaadka meeshaasuu ka bilaabanaya kugu horta. Qaabka aniga kusoo baxay waxay ahayd, ay ka hormarin, waxay ahayd qaabka kusoo baxay anoo diyaarsan. Inta badan dadka waxay kusoo baxaan waa la tahriibaa. Tahriib dhibaatada ugu weyn dadka soo gaaran waa taas, familkooda kama warhayaan, waa iska soo baxaan. Dadka inta badan ku rafaada Liibiyana waa dadkaas, ayagoo familkooda ka warheynin waa iska soo baxayaan, familkooda kasoo dhunteen. Kadib surprise uga dhigayaan. Surprise waxa waaye Libiyan joogaa, waa kaasaa magafa ay haysto, lacagaa loo baahan yahay. Familkii markaas waa u baryaan, fahamte, deynay galayaan, dhul gad, inta gad, hala tuugsado, rafaad hala maro. Macnaha waagaa ku baryaya familkii, war ma ka hayaan ilmahoodii oo maarata dus u dhiganayay ama ciyaalka xaafadda iska ahay. Wuxuu arkaya Libiya joogo, Libiya joogaa, stress iyo buuqiisa. Marka qisadaas oo gabadha waa taas. Tan laakiin taas way ka duwan tahay. Teeda waxay ahayd qorshaha inaan ugu talagalay inaan maarata soo baxo, tahriibo. Waxaa soo maray Suudaan. Suudaan idinkaga bilaabaya, sababtoo ah meelaha kaleeto dadka xoogaa way kala duwan yihiin. Dadka way kala duwan yihiin, macnaha waxay ku kala duwan yihiin, qof wuxuu ka imaanaya Ethiopia, qof wuxuu ka imaanayaa Kenya, qof waxaa laga yaabaa Kampala inuu waxbarasho u joogo uu buufis galay oo saas usoo baxay, qof waxaa laga yaabaa Suudaan inuu wax ka baranayay. Marka meeshaan ka bilaabaynaa. Video noo soo duuba buu video ma soo duubayo, live-aan ku jira. Live-ka hadduu ku dhaafo, YouTube ka soo daawanaysaa. Marka Suudaan ka bilaabanaa. Suudaan markaad joogtid, waxaa maarata kaa qaadayo gaari. Inta badan waxaa waa mataqaanaa wuxuu ku xiran yahay qofka, qofku ku xiran yahay. Waxaa jiro group group. Inta badan waxaa fiican markaa bixaysidna inaad Soomaali group ah la socotid. Qisada macnaha inta ugu muhiimsan waxay tahay, markaa bixaysid waxaa fiican group Soomaali inaad ku xiratid. Haddaa Eritreyaan iyo dadaa la gelin inaad ku xiratid ee dhibaato kusoo gaarto, weliba gaar ahaan gabdhaha. Markaa bixaysid waxaa fiican inaad groupka aad ku xiranaysid inay noqdaan group Soomaali ah. Gabadhaa tahay, wax walbaa ku gaari karo. Waxaa rabta dad qof kuu danqado oo ku dhaho gabadha agteeda soo istaagaysid markaa Soomaali la socotid. Laakiin dad kale markaa la socotid, shisheeyo ajnabi ah, waxaa laga yaabaa inaa maarkin oo meel cidla kusoo dhacdid, wax ku gaaraan, lagu kufsado. Marka taas digniintaas waxay ku socdaan gabdhaha. Libiya rafaada yaalo, waxaa laga yaabaa gabadhaas qisada inaan ku arkina waxaas. Laakiin intaas waa muhiim, intaas waa hordhac. Marka haddaa maarata lacalla bixaysid ee dhacdo inaad tahriibtid, group Soomaali ku xiro, taas waa muhiim. Yaa safarka wuxuu ka bilaabanayaa Suudaan. Suudaan markaa geshid, saxaraha maaragtay, banaadka Suudaan markaa aadid, waxaa bilaabanaya saxaro, saxaro, rafaad. Markaas rafaad is arkaysiin. Inta ka horeyso, muuqaalka lambarkiisa noo sheeg, muuqaalka lambarkiisa noo sheeg. Maxaa ka wadaa muqalaska lambarkiisa noo sheeg? Muqalas lambarkiisa aan kuu sheegaya ma jiro. Ani meeshaan muqalas inaan kugu xiro iyo sheekadaas ma aha. Sheekadeeda kaga sheekeynaya qaabka ku imaaday, adiga kuu tallaa taas. Muqalas iyo qaabka kusoo bixi lahayd iyo qaabka ku heli lahayd, taas adiga ku anficaysaa, ma fahamta? Adaa raadsanaysid. Laakiin waxaan ku sheegay qaabka aan kusoo baxay, waxyaabihii ii fududeeyey, waxaa kusoo baxay. Muqalas ma jiro, muqalas aniga weydiinin, ma xasuusta xataa muqalasiintii. Marka safar wuxuu ka bilaabanayaa Suudaan. Suudaan waa idiin sheegay, qof walba qaab uu ku imaadaa. Marka safarka wuxuu ka bilaabanayaa Suudaan. Suudaan markaa soo geshid.
Markaas rafaadka ku bilaabanaya banaanka Suudaan waxaa joogo tuugo dadka dhacayso. Kow waa lagu dhacaya horta. Waxaa haysatid safar haddaa galaysa, teeda kaleeto ha soo qaadan dharka aa haysatid, ha soo qaadan. Ani qaladka samey waxay ahayd guriga wixii yaala dhar waa soo qaatay. Dharkiigii 2024 ka socdaa wallahi Ilaaha ku fududeeya dadka. 2024 socdaa. Meeqa sana Swiiska joogta hadda? Mar su-aalaha maan ka jawaaba mase waxaa waa tahriibka galaa? Sheekee tahriib ma niga sheekeyaa ma su-aalihiina? Adoo live ku jirtid wax ma ka sheekeyn kartid. Inaad video idin soo waa fiican. Kambalan jooga, Kampala joogtaa, Nairobi aad joogtaa, taas muhiim ma ahan. Mar walba waxaa waa mataqaanaa meeshaa joogta muhiim ma ahan. Suudaan waa soo maraysaa, qasab waay. Qof walba oo soo tahriibo Suudaan waa soo maraya. Suudaan inaad soo marto waa qasab. Ama Kampala joog ama Ethiopia joog ama meeshaa rabtid joog, Suudaan way ku sugaysaa. Sababta Suudaan waa meesha laga gelaya Libiya, Libiya laga galaya. Marka video aan wadaay dadka ay mashquulinin. Suudaan markaad joogtid meeshuu safar ka bilaabanaya. Teeda kaleeto ma jiro safarkaa soo laabasha ma lahan. Haddaa gashid waa saa u gashay Suudaan. Mar haddaa kasoo baxdid markaasaa kugu dambeeya sheeko maarata. Waxaa waa mataqaanaa Soomaaliya u xiisiyey intaan u laabtaan rabaa iyo hal ii celiyey ma jirto. Meeshaas haddaa gashid Suudaan aa ka baxdid, gaariga ku qaadayo waxaa lagu geenayaa saxraha. Saxrahaas waxaa joogaa Soomaali badan oo ayagana safar eh, meel ay ka yimaada ma garanaysid. Waxaa lagu keenayaa gawaari yar yar, waxay saaran yihiin cabdibiliyaal. Gaariyaasha waa taqaanaa oo maaragtay oo dowladda wataan oo kaleeto. Maxaa la lahaa kuwaan oo Toyotada camal, waxaas camal ay wataan oo gadaal laga fuulo. Marka kuwaasay wataan kuwo kala duwan. Marka waxaa la isugu imaanaya meel dhexe, duleedka Suudaan banaankeeda la isugu imaanaya. Marka la isugu imaado meeshaasaa maaragtay dadkii lagu aruurinaya. Waxaa la keenayaa gaari weyn. Waa taqaanin gaariga looriga, loori waa taqaanin gaariga oo maaragtay Soomaaliya maaragtay inuu keena caanaha iyo waxaas oo Afgooye meelahaas ka yimaado. Kaasaa maaragtay la keenayaa. Dadkii 45 waa gaaraynaa si ay la tahay, 45 qof gaarigaas la wada koraya. Sababtoo ah waxay ku imaadeen gaariyo kala duwan, qayb qeyba loo keenay, hal mar ma isla imaanin. Waxaa waaye mataqaana qof walba group wato. Marka markaas oo bixisna waxay ku fiican tahay inaa qof qaabka ani u socdo waxay tahay, dadku way kala duwan yihiin. Qaabka ani u socdo waxay tahay muqallaska ani i wado, macnaha muqallas Soomaaliya ilaa maaragtay ilaa aan badda ka galo, macnaha asaa lagula xisaabtamaya, lacagtiisa qayb qayba loo siinaya. Marka Suudaan kasoo baxo, familku la hadlaya, Suudaan uu ka baxay. Markaas Libiya gaaro, Libiya u gaaray. Macnaha qaab noocaas eh aan ku socday. Macnaha waa lagaa warhaya, familkaagana way kaa warhayaan, lacagtaadana mala dhiibayo ilaa ay meel aa ka gaartid. Nala hadalsii wiilkaana la soo hadlan lahaya. Waana waddada ugu fiican aan waddo kusoo baxay. Ilaahna wuu ii fududeeyey, waqti badan iguma qaadanin. Waxay ahayd ama inaan 2 bil iyo bar. Waxaa kasoo baxay Suudaan, waxaa kasoo baxay 2016-ka bisha koowaad, 29-ka Maars waxaa soo galay, may baddaa soo galnay Mars. Meeqa waay? January, February, Mars, adii 3 bil, 4 bil iska dheh. Abril hal maal, 2 maal, 3 maal camal aa ka dhineed. Adi 4 bil ee ugu qaadatay inaan maaragtay badda galno. 29-ka Maars aan badda soo galnay. Marka shakada idinka hor dhicin, idin soo bilaabo xoogaa jaba ka horeeya inaad badda geshid. Jabka ka horeeya waxay tahay, kow waa lagu dhacayaa, waa lagu tumayaa, waa lagu dilayaa. Adi markaan soo baxnay waxaa imaanay Suudaan banaankeeda. Dad badan oo kala duwana la keenkeenay. Qaabkii waxaa ku imaadaan qaab soo qaar soo carareen, qaar muqalas wado, qaar maaragtay qof walba macnaha qaab ku socdaa. Ani qaabka ku socda waxay ahayd macnaha waa laga warhayaa, ma fahamtay? Familkiiga usoo sheegay markaan soo baxayay. Qaabkii dadkan ku socdaana ma aqaan qaabkii ku socdaan, laakiin mar walbaba qofaa ku wato, qofaa wakiil ka ah, qofaa u xisaabsan tahay. Waxaa tahay ari camal, qofaa ku tirsanaya, ma fahamtay? Waxaa waaye 10 qof aniga heesaa, shan qof aniga heesaa, qof walba qofaa wato. Wax macnaha xoola la gata camal anaa waa soconaa. Hal meel isugu wada imaanayna. Waxaa jira gaari loori weyn, gaarigaas la wada fuulayaa. Gaarigaasa marka waxaa saaran cunto ee diyaariyan kuwa muqalasiinta, cunto jawaano ku jiraan. Waxaa ku jira timir, no timir ku jiraan malaynaya, adi cabitaan, waxyaaba yar aan markaas aan maaragtay markaas saxaraha intaan galin ka horna aan sii gataa jiro, timir iyo waxaas. Dharkayga dhan waa soo qaatay. Sidii waxaa u malaynaya inaan maaragtay Yurub raaxa ku galaya, sababtoo ah meesha u socdo maaragtay waa tahriib. Ma ku fikirin dharkaan aan qaadanaya boorsooyinkan wax loo baahan yahay ma ahan. Adi dharkayga wax aan haystay ma soo wada qaadan, laakiin adi xoogaa ugu muhiimsanaa oo badanaa soo qaatay. Way culays ahayd. Saxaraha markii lasoo gaaray culays ay ugu noqdeen wixii, waa qaadi waay, waa daadiyey, sababtoo ah cuntadii aad cuni lahayd jawaanay ku jirtaa, cabitaanka cabi lahayd jawaanay ku jirtaa, waa inaad qaadatid. Marka dharkaaga inaad qaadatid iyo inaad cunto qaadatid kee ku fiican? Dhar waxaa ku fiican cuntada inaad qaadatid, sababtoo ah cuntada u baahanta waa cunaysaa. Dhar laakiin ma u baahnid, dhar iyo waxaas ma soo xasuusinaysid. Marka dharkii badda waxaa ku daadiyey saxaraha markii saxaraha la galay, sababtoo ah inaad qaadqaadidaa la rabaa, waa culays. Dharkii meesha ku daadiyey, cuntadii la qiiqaybiyey, cunto oo maqlasiinta diyaariyana jira, cabitaan iyo waxyaabo yar oo maaragtay waxaa qofku u baahan yahay, buskud buskud iyo waxaas, wax kale ma jiro. Marka safarka wuxuu nooga bilowday duleedka maaragtay Suudaan banaankeeda, waa saxaro saxaro. Meesha habeenkii seexanay, 2 habeen camal aan joognay, sababta waxaa sugaynaa Dadkii kaleeto oo ka imaanaya Etoobiya ka imaado, meel kale ha ka imaado, macnaha meeshaa lagu wada sugaya. Marka anaga groupkiina waxay ahayd group isku xiran, dadkii aan wada sugaynaa. Marka dadka ila ma ogtahay hal Cabdibilo gaaris dad la eg ama 10 qof camal meel saxaraha ma gelin karo. Waxaa u baahan tahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu isku xirxiro si saxaraha loo galo. Waa safar weyn ay carruurba gali karo. Marka meeshaasaan joognay, waxaan ku sugaynay dadka oo dadkiin raaci lahaa groupkii kaleeto. Waxaa bilaabatay gaarigaas noo imaaday, gaarigaan wada kornay, habeenkii meeshaan seexanay, meeshaan cunto ku cunnay. Cuntadii markaan cunnay, intaa cuntada horta cuni ka hor, dad waxaa jiro waxaa loo kala degan saxaraha. Waa ardageed ma lahan, waxba ma lahan, waa saxara caadi ah. Haddaa ku dhintid inuu Ilaahay kaasoo badbaadiyo maahan, qof kaasoo badbaadin kara ma lahan. Geed ma lahan, dhagax ma yaalo, dabeel leh. Markaa meel martid, meesha aa martay raadka ma la arkaayo, dabeelaa qaadayso, qof soo ku helaya ma jiro. Marka waxaa dhacday cuntaa meesha ku karsanay, cuntada aan meesha ku karsanay waxaa rabnay group kaleeto ayagana xoogaa maaragtay meesha anaga deganeen xoogaa ka dheer. Meesha gurina kama dhisan, waxaa waaye wax oo waxaa dhisan mudul mudul camal eh oo mataqaani mudul wax oo gacan lagu sameeyey camal oo dadka reer tuulada ay samaysteen, kaasaa meesha ka samaysan. Kadib waxaa sameynay cuntadii aan samaysanaa rabnaa inaan u geyno groupka kaleeto xagga. Cuntadii aan qaadnay, afar qof aan nahay, cuntadii aan u geynay. Waa raadinay cuntada saana u haynaa, waxaan raadinaynaa groupka kaleeto. Waxaa weynay meeshaan ka imaanay iyo meesha u soconay, groupka meesha degan yihiin ma naqaano, meeshaan ka imaanana ma naqaano. Waa markii noogu yaabka badneed. Waxaan rabnaa inaan cunto aa karsanay inaan u geynaa rabnaa groupka kaleeto xagga fadhiyeen. Cuntadii way qawowdo, saana u haynaa, groupkina ma hayno, meesha anaa ka imaanana ma hayno, sababtoo raadkiina xataa ma raaci karno. Waa wareernay, qoraxdii aa dhacday. Saxaraha qaabkiisa waay, macnaha wax ma ogin, macnaha anagoo baxana la dhihina iska baxnay. Waxaan is dhahnay dadka maarata xagga degan cuntada u geeya. Cuntadii aan qaadnay, meeshaan ka imaana waa weynay, meeshaan u soconna waa weynay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan meeshaan iska seexano, waaga noogu baryo, aan meeshana ka dhaqaaqin. Haddaan maarata sii socono waa kala dhumaynaa, dadkiina ma gaarayno. Haddii maarata haddii lacal xataa gaajana qabato, cuntada inaan cunno, saasaan go'aan ku gaarnay. Marka dambe bis waa fariisanay, inteena hal meelaa fariisanay. Waxaan go'aansanay inaan xoogaa warwareegno, aaso socono, wax sameyno. Marka waxaa wadeen hal niclo, nicliyaa waxaan sameynay. Marka nalkaan u shidnay, kadib saasaa dhahnay dadkii markaas na raadinaya, ileen waxaan nahay xoolo xisaabsan. Dadkan macnaha ayaga kaa jecel inay ku helaan intaad nooshahay. Mar haddaad dhimatay qof furo ma laha, laakiin intaad nooshahay nafta ugu jirto muhiima u tahay, way rabaan, sababtoo ah waxaa waaye mataqaana hanti xisaabsanaya inaad tahay. Wayna raadiyeen, gaarigii soo qaateen, waana la helay. Adi nalkii saas dhahnay, nalkaan warwareejinay anagoo yaaban oo waxaa waa markii ugu dambeysay waay maaragtay Yurub Yurub iyo waxaas waa iska iloon. Waxaa waa naftaadii hadda maaragtay khatar ku jirto. Adi marka dambe almuhiim waxaa waa mataqaanaa wayna heleen, wayna soo celiyeen. Waxay nagu dhaheen mar dambe bixina, meeshaan jooga, meeshiina maaragtay waxaa waa meeshaan nagu ognahay. Dad kale markay imaadaan hal mar aan wada bixina, ha dhaqdhaqaaqina. Qofkii meeshaan ka tago cunto iska dhaaf, waxaa waaye waxbaa u geenina, meeshiina jooga. Sidaa meesha ku joognay, gaarigii imaaday. Gaarigii weynaa markuu imaaday, gaarigaas waa marka gaariga oo qof waxaa soo qorayaa copy copy kusoo celcelinaya. Copy ma ahan, tan waa qisideeda. Tahriibka waa soo wada tahriibnay, laakiin way ka duwan tahay, ma fahamtay, midda oo ay gabadhaas ka sheekeynayso. Marka dadka copy soo qoraya waxaa xuntiina laga yaabaa in Afrika joogtaa laga yaabaa, ma fahmi kartid. Yaa sheekada maaragtay oo musalsalka idinkaga dhigay inaan idiin soo koobaa rabaa, laakiin waa inaad dhegeysatiin, waa qasab, sababtaa teeda iyo teeda isma lahan. Intaas waxaa waa inta koobiga soo qorayo waay. Marka saas waay, waa ka soconaynaa, taas muhiim ma ahan. Kadib markii loorigii imaaday, loorigii markuu imaaday, saxariyaan galnay. Saxaraha markaan galnay, rafaadka markaasuu bilaabanaya. Marka adii looriga cabaar saarneen, waxaa dhacday marka in haddana gaariyaal yaryar, looriga ileen saxaraha ma mari kara, saxaraha way culus tahay, gaariyaal yarna imaadeen. No talent. Okay, waa inaan ka socona isku dayanaa, macnaha dadka in xoogaa inay mashquulaan isku dayayaan. Waa dad maaragtay caawin haysanin, Yurub iskaga riyoodo inay imaadaan rabaan, laakiin waqtiga u saamixi waaya inay maaragtay imaadaan. Marka Ilaahay maaragtay idin fududeeyo. Waa idin dareemaya xaaladdiin, waa ka warhayaa. Aniga waa soo tahriibiyey, jabaan soo maray. Adina waxaan ku rajeynaa maaragtay soo tahriibtid Ilaahay ku fududeeyo. Yaa rafaada ka horeeya, laakiin koobi ha soo qorin, saan soo qorin, waa soo tahriibay, taariikhdeeda waaye wax ka sheekeynaya. Markaa soo galnay saxaraha dhexda, markaa soo galnay oo markaas gaariga waa loo qeybiyey. Waxaa la dhahay marka gaariga weynaa saxaraha ma mari karo, waa maaragtay ma ka bixi kara saxaraha. Waxaan loo sameeyey gaariyaal yar. Gaariyaasha yaraan kornay, cuntadeena marka habeenkii cuntadaan karsanaynay, subaxiina waa soconaynay. Maalinka waa soconaa, habeenkan cuntada karsanayna. Adii 7 maalin, 7 maalin camal aa waddada ku jirnay, 7 maalin qiyaasta, 7 maalin markaan ku jirnay, waxaa soo gaalnay xeradii. Markaa soo rafaadnay, Cabdibilaha markaa saaran tahay halkaas waxaa waay mataqaanaa inay ku kala go'santaa umalayna, inay ku kala go'santahay. Cabdibila waa taqaani qaabka loo koro, saasaa loo koraya oo weliba oo la buuxinaya, sababtoo ah Gaari ma aragtay nagu filan ma haysano. Waxaa la rabaa dadkan in la geeyaa la rabaa, sidee rabta ha ahaato. Halkaasaa ku xanuunaysa halkaas, sababtoo asaana u fuushaa gaariga Cabdibilo waayo. Marka sidaas u ahayd, adoo halkaas ku xanuunayso, habeenkii aad nasanaysaa, habeenkii cunto cunaysaa, habeenkii aad seexanaysaa, habeenkii aad wax walba qabanaysaa. Habeenkii cuntada marka waa la wada karinaya cuntada. Waxyaabaha kale ugu fiican waxay ahayd, macnaha way fiicneed oo la dhihi karaa mana fiicneen. Habeenkii waxaa seexanaysaa saxaraha, godaad qodanaysaa si markaas maaragtay waxaa mataqaanaa qabow ku galin, godkaasaa qodanaysaa, saas u dhex seexanaysaa. Go' haddaa haysid go'aaga maaragtay waxaa ku dhex seexanaysaa. Haddaa maaragtay kaba qabtid oo qabow ku karan, kabahaaga maaragtay ma iska siibaysid. Marka qaabkaasay ahayd. Habeenkii waa seexanaynay, maalinkan waa soconaynay. Habeenkii markaan seexanayn, intaan seexanay ka horna cuntaa samaysanaynaa. Marka keliya wax la cunaayo waa habeenkii. Marka waxaan u qaadatay 7 maalin, 7 maalin adi macnaha habeenkan waa seexanaynay, cuntaan karsanaynay, maalinkan waa soconaynay. Waxaan u qaadatay 7 maalin. Saasaas u ahayd. Waxaa imaanay Magafihii. Magafihii marka waa xero caadi ah oo markaas Libiya lagu sii maraayo. Libiya meesha doonta laga raaci lahaa intaan la gaarin waxaa maraysaa xeradaas, xerada Magafaha. Magafahana waxaa waa mataqaanaa meelaha u xariisan, waa maaragtay waxaa waa mataqaanaa meel ariga, waa aragtay ariga saa idinku sharxo, meel ariga lagu xareeyo, meel caadi u dhisan ma aha, waa meel caadi oodan, saxaray ka mid tahay, way oodan tahay. Waxaa waa geedi waxaasaa ku oodan. Qofka cuntada meesha lagu kariyaa. Cuntada waxaan maleynayaa laba waqti camal la samayn jiraa maleynaa. Cuntada hadda si fiican ma xasuusto, laba waqti camal. Cuntada markii sas loo soo dhigaa, intaan lasoo dhigin, intaan sas loo soo dhigin, dhulka intay gaarin, saxanka waa eber, saxanka wax ma saarno. Hal mar haddaa qaadatid, saas haddaa u qaadatid, mar labaad ma qaadanaysid, waa ku daayay. Macnaha halkaas mar waa inaad gacanta buuxisid ayadoo kulul. Tahriib maa faaninaysaa? Wiilka Farmaajo wuxuu dhahay tahriib maa faaninaysaa? Tahriib ma faaninaya, laakiin waxa aan soo mara ka sheekeynaya, maadaama hadda xoogaa ay dadkii ay xiiseynayeen tahriibkii, gabar ay ka sheekeynaysa taariikhdeedii. Marka qaabka usoo maray iyo sidaan kusoo baxay waxaas idinka sheekeynaya. Marka tahriib ma faaninayo, qof aan kula talinaya inuu soo tahriibana ma jiro, laakiin rafaad wuu soo socdaa, ma fahamtid? Hadday bilaabanaysaa rafaadka, ha iga hor dhicin. Marka musalsalkaasna dhegeysta. Aniga gabadhaas macnaha cadow kuma yihi, waxa ay ka sheekeynaysa wax fiican waaye, taariikhdeena ka sheekeyso, laakiin tanna waa taariikhdeeda, waa idin soo koobayaa. Teedana musalsal waaye, waa dhegeysanaysiin, fahamtee? Markaa tan daawatiin waxaa idin fududaanayso musalsalkeedin inaad fahantiin, musalsalku waa hordhiciisin, fahamteen? Marka sheekada waa isleedahay, laakiin waxaa kala duwan leh bis xoogaa maaragtay taariikhdii iyo qaabkii iyo wixii kala duwan. Marka commentiga xir, commentiga maxiraayo. Marka waxaan isku dayaan aan arkin oo commentiga leexinin oo sheekada aan wado ilaa Talyaaniga aan idin geeyo. Sheekada markaas u fahantiin, waxaa idin fududaanayso inaad sheekadeedana fahantiin, sababta way isleedahay wixii, laakiin waxaa kala duwan bis qaabka kusoo baxnay, xaaladaha siday ahayd, waxaasaa kala duwan. Markaa meesha soo gaarnay, saas aweed meesha waxaa joognay 5 maalin, 6 maalin camal. Meesha marka waxaa joogo dad oo adi Suudaan, Suudaanna ma ahan, waxaa maleynayaa Jaad inay tahay. Waddankaas ma maqasheen? Waxa waa Jaad, waa dad adi maaragtay Suudaanna ahayn, Liibiyaanna ahayn, waa adi madow Suudaan, Suudaan camal u egyihiin. Waa meesha Magafaha la dhaho waa marka oo maaragtay waa maaragtay adi madow waaye, Suudaanna ma ahan, waa Jaad. Marka Jaad inay tahay maleynayaa, dad madow waddankaas. Marka xagga tagaa maqlay, weligii ma maqlin. Marka waa xero caadi ah meeshaas. Marka waxaa joogaysa 5 maalin camal. Qofkii lacagta bixiyey wuu gudbayaa, qofkaan lacagta bixinin meeshuu joogayaa. Teeda kaleeto, lacagta hadaa bixin, subax walba waa la imaanayaa. Dadka lacagta aan bixinin gooniya imaanayaan, familkeeda wacaa lahaya, waa la qabanaya, waa la qaraacayaa ul, asagoo familkiisa la hadlaya la qaraacayaa, sababto lacagta ma bixinin. Marka dadku waa dadka caadiga oo maaragtay nidaam la'aanta kusoo baxeen. Dadka la qaraacaya waa dadkaas way iska soo baxeen, caadi usoo baxeen, familkooda uma sheegin, mana socodsiinin. Waa dadka marka inta badan ku rafaada tahriibka. Subax marka lasoo kaco, dadaa u qoran tahay in la tumo bis. Dadka lacagta bixiyo goona laga dhigaya, maaragtay waa la sihirinaya, dhac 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 dhac. Haddii magacaaga meeshaas ku jirin, dadkaas oo maaragtay lacagta soo dirsaday, ul aa ku diyaarsan adiga, waa lagu qaraacayaa. Qofkaana maaragtay iska bixinaynaa, maaragtay waa waxaan ku gelinaynaa maaragtay strum, maaragtay maxaa la lahaa, iska daawo. Haddaa kuma daba soo qori kartid. Intaasaa rabtid inaa meesha nala raaxaystaa rabni, laakiin waa fahmi weysay. Waxaa leedahay copy. Copy ma aha, waa tahriib. Tahriib hadii lagu dhaho, qof walba qisuu leeyahay, waa lasoo wada tahriibay. Qofta tahriibkeeda ma ka sheekeynaya, waa tahriib. Markii lagu dhahayo tahriib, waa soo tahriibay, ayada way soo tahriibtay, laakiin qaabkay kusoo tahriibtay way kala duwan tahay, macnaha qaabkan kusoo tahriibay. Marka caadi iska dhig, intaas fahantaa rajaa. Dad waxaa jira waxba aan fahmaynin. Waa copy, waa saan, waa saan, saas ma aha. Way soo tahriibtay, waa soo tahriibay, laakiin waxaa laga yaabaa inay taariikhda kala duwan tahay, qaabkii wixii soo baxday, laakiin waddada soo martay, nidaamkii wixii isku mid ahnaa. Marka inaad taas fahantaa rajaynaya.
Hadda mudan ku saaray, iska daawo film caadi u fiirso, wax ma soo qori kartid, adaan isku kalifina saas kugu sameeyo. Ye waxaas waxaa loogu talagalay dadka maaragtay wax fahmayn in wax lagu fahansiiyo. Hadda waxaan rajeynaya wax fahmi doontid. Meeshaas markaa soo gaartid, haddaad lacag bixinin, subax walba ulaa kuu diyaarsan, subax walba ulaa kuu diyaarsan, ushaada waa qaadanaysaa. Dadkaasna waa dadka maaragtay oo nidaam la'aanta kusoo baxeen, iska soo carareen, familkooda usoo sheegin oo surprise uga dhigeen magafaa joogaa bis. Dadka inta badan dadka ku rafaadaa sababtoo waqtiga qaadanaya. Familkaa markaa u sheegtid, waqtiga kugu qaaday inay soo diyaariyaan, inay maaragtay lacag isku soo diyaariyaan, inay maaragtay adi macnaha inay soo diyaariyaan, sababtoo surprise aa uga dhigtay. Waxaa joogtaa Libiya, familkaaga waxaa laga yaabaa inay wax u diyaarsaneen, waa ka naxis macnaha waxaa dhahday "Surprise motherfucker" aad taagan tahay. Waxaa waa familka hadday fadhiga kacaya, marka intaas waqtiga qaadan, adna waxaa waa intaas waxaa ku soconaysa ul. Intii familkaaga surprise aa uga dhigtay, surprise aa lagu dhahaa adigana, ma fahamto, kugu soconaysa wax walbo. Familkaaga la hadal, waa la hadlaysaa familkaaga. Intaas maaragtay familkaaga la hadlaysa, ula kugu socoto, qeyladaas waxaa la maqashinaya familkaaga. Waxaa la rabaa inay familkaaga xoogaa damqadaan oo maaragtay xoogaa damiir adiga qoslana ma rabin, laakiin macnaha wax maaragtay xoogaa fani fani waan fahamtay. Marka waa lagu qaraacaas, waxaa la rabaa familkaaga inay xoogaa maaragtay damqadaan ee ku xanuunsadaan oo aragtay lacagta isu degdegaan la rabaa, dhahaan wiilkiina isku dhacaayo waa saas. Marka lacagtii saas, marka saasay kula soo dhaqsanaya familkaaga, qeylada la dareensiinaya familka, lagu qaraacaa qeyladaas. Adoo familkaaga la hadlaysa lagu tumaya inaad maqashiisid, sababtoo ah familkaaga way damqanaya. Markaas haddii maqlaan qeyladaada adoo lagu tumaayo, way kula soo dhaqsanayaan, waxay leeyihin wiilkiina saan ku rafaadsan ama gabadheynii, waa inaan u degdegnaa. Qorshahaas ayay kaleeyihin dadka ay kaleeyihin waa intaas. Marka lacagta waa imise? Lacagta 2000. Magafaha wuxuu kaa rabo waa 2000. Lacagta doonta waa 2000. Hadda inaan kasoo dhac mara waa idiin wadaa sheekada. Intaas macnaha qofkii sii weydiiy waa intaas. Marka magafahaas marka wuxuu rabaa, wuxuu ku xiran tahay macnaha waqtigaa soo maraysid, qaabka ahayd iyo waxaas. Marka magafaha 2000 u baahan yahay. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaya keliya meesha lagu kala harayo waa meeshaas. Waxaa kasoo baxaya dadka isla socoteen, groupka isla socoteen, wixii lacag baxsaday way soo gudbayaan, waxay usoo gudbayaan dhankan Liibiya. Qofkaan lacag haysanina rafaad badan oo maraya, waxaa laga yaabaa bilooyin badan inay ku qaadato. Waxaa laga yaabaa xataa inuu maaragtay magafahan ka baxo oo magafa kale qoorta u galo. Dhibaatooyin badan inaa la kulantaa laga yaabaa. Marka nidaamka kusoo baxay waxay ahayd wixii way diyaarsanaayeen, qofkaasaa la hadlaya, qofka familku la hadlaya, magafan ku jira, dhac, lacagta waa loo soo diraya, dhac. Adi 2 maalin markaa joogo lacagteedi waa loo soo diray, sababto waxaa kusoo baxay qaab oo liga warhaayo. Markaa soo baxay waa liga warhaayo, saasaa kusoo baxay. Marka familka la hadlayaa, dadka maaragta nidaamka oo dadka ay ayagoo laga warhayo soo baxaan, waxay u fudaanayso, waxay haystaan communication, macnaha isku xir. Waxay la hadlayaan qofkii wakiilka ka ahaa oo ninkan kusoo xiray. Ninkii maarata ninkan kusoo xiray wuxuu yaqaanaa familkaagii, macnaha waa isku xiran tihiin. Nidaamkaas wuxuu ku fududeynaya inaa maarata si fiican ku imaatid meeshaan, adoo maarata dhibaato kugu dhicin, adoo dhowr mar lagu gadanin. Macnaha waxaa ku socotaa process. Processka wuxuu ku fududeynaya inaa maarata muddo fudud ku tagtid meesha doonta oo soo tahriibtid oo badda soo gashid. Haddana wuxuu ku fududeynaya inaad dhibaatooyin badan arkin. Wixii maaragtay nasiib iyo maaragtay waxaa mataqaanaa oo maaragtay wixii nasiib waa gooni, wixii kugu dhaco, wixii kuu qoro maaragtay waxaas ka duwan waa gooni, laakiin inta badan ma la kulmayso waxyaabo kaleeto. Marka meesha ugu jirnay waxaan soo galnay waddadii aan maaragtay Libiya kusoo aadi lahayn, meesha doonta laga raaco oo ma ah maxaa la dhahaa, Tripolis, Tripolis saasaa la dhahaa. Marka meeshaan soo aadnay, intaan waddadaas soo soconay, waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Meesha waa marka meesha xoogaa dhibaatooyinka ku aragnay. Waxaa lagu dhiibayaa marka Libiya waa aragtida Soomaaliya camal, waxaa loo kala degan yahay qabiil qabiil. Waxaa waa mataqaanaa, waxaa waa Xamar oo kaleeto, Hodan qof aa iska haysto, Holwadaag qof aa iska haysto, Trabulis, ha Trabulis. Marka saasaa loo kala degan yahay. Marka nidaamka ayaga samaysteen waxay tahay inuu qofba qof ku xiro, qofba qof inuu u dhiibo, saasay samaysteen. Marka xilligaas intaa ku jirtid, waxaa laga yaabaa dadkii adiga maaragtay isku kaa dhidhiibayay dadaa ahayn gacantooda inaad gashid oo aad ka dhex baxdid oo dad kale aad gacanta u gashid. Dadkaas markaa gacanta u gashid, waxaa laga yaabaa lacag badan in lagu soo dalacdo, dadkaas inay lacagtii kaa qaateen oo dad kale lacag kale kaa qaataan, maanta dhan lagu gadgato. Marka haddii taas kugu dhacdo waa nasiib daro, laakiin haddii taas aad badbaadid oo nidaamkii caadiga ku socotid, qofka lacagtiisu kaa qaadanaya, qofkan uu ku dhiibaya, saasaa ku tagaysaa meeshii. Marka waxaan ugu dhacday mid oo maaragtay waxaan la soconay kuwa maaragtay reer bari eh ka imaada Boosaasi dhankaas. Ani habeenkii dhan saa u soconay, waxma cunay. Marka midka carabka nihista wuxuu ku dhahay, wuu istaag. Marka hal mar istaagnay, xoogaa nasanay, wuxuu ku dhahay ninka carabkii: "3 يوم لا أكل لا شراب." Adi carabi yar uu yaqaana, fahamta, dhankaasi Boosaasi meelahaas oo ka imaaday, carabi uu ku tuurtay. Wuxuu dhahay: "3 يوم لا أكل لا شراب." Ninkii waxaa waa la fahmay, waa sidii aan loo joojiyey cunta meeshan loogu sameeyey, waa noo martay cuntadii aan maarata ku cunno meesha. Waxaa loo sameeyey baasta macaroni iyo waxaa Baase makaroni waxaasaa loo sameeyey. Kadib meesha cuntada ku cunnay. Bacdihii 2 maalin kadib haddana waxaa dhacday ninkii asagaa noo joogo, waxaa leenahay, "Hey, waa kanaa maaragtay, adaa carabiga yaqaanay, ku tuuro." ثلاثة يوم لا أكل لا شراب. Ninkii buux lagu siiyey. Maalinka labaad waa mafahant, hal maalin way noo martay. Maalinka labaad ثلاثة يوم لا أكل لا شراب waa lagu qabtay saaxiibka dharbaaxsho. Aamus Allah bis dadkii ninkaan basoolada inta ugu xiran. Goorme ahayd? Waxay ahayd 2016-kii. Marka ninkii markii dharbaaxshada ku dhacday waa laga wada aamusay. Ninkii go'aan wuxuu gaaray, wuxuu dhahay, "Carabtan xajkoodana ma u socdi, nacallaa dhalay adigu kuwa xanaaqan," fahamtay bis. Marka anaga yaaba ninkaan dharbaaxsho lagu dhuftay, ninkii maarata carabiga yaqaanay xoogaa aftahanka noogu ahaa isku haleynaynay, aan dhihinay, "Gal ninka u sheeg adaa carabiga taqaanide." Haddii 3 يوم لا أكل لا شراب soo dhahay markii lagu qabtay waa iska aamusan. Ninka bisoolacda ugu xiran waa military, gacantiisa sidaasay la eg tahay bis. Meeshii waxaa ma taqaannaa waxaa nidaamka ku socotaa, haddaa iswaawaashid nidaamka waa kaa qaldamayaa. Gaarigaa tartiib u saaran tahay, gaariga baca maarata kor lagaa saaraya si markaas dadka ay u dareemin inaa maarata dad caadi tihiin. Madow waa tahay, dadkana waa maarata dad oo carab waa. Saas u ahayd. Gaarigan iska galnay, waa iska aamusnay. Marka gaariga marka waxaa loo saaraya saan, qof inta kaa dambeeyo, qof uu kaa horeeyaa. Gaariga waxaa waaye cabdibilna maahan, adiga waxaa waaye xaajiyada, waa taqaanaa xaajiyada oo maaragtay oo gadaal ka fiidan oo caadi loo fariisanayo. Gaari xaajiyada markay saas tahay saasaana u fadhinaa. Marka safkaan shan qof, safkaan shan qof, saasaa u fadhinaa. Marka waxaa jirto boorso oo gabar ay leedahay oo meesha agteeda taallo. Waxaa ku jirta boorsada cunto. Mid markaas oo maaragtay xamar ahaa marka wuxuu sameeyey boorsadan, wuxuu dhahay, anaga gaajaan haysa. Marka boorsadan wuxuu dhahay cunta ku jirto, anagana gaajaan hayso, aniga waa furaa, adii soo bixi cunta. Markaas marka sidii wax ku dhahnay, marka okay aan dhahay, marka aniga fur maarata dhankayga kusoo dhankiisa ku aadanta wuu furay, siyeer ku dhac ka siiyey. Boorsadii waxaa ka soo bixiyey malaygii iyo rootigii. Waa adi waa waxaa waa mataqaana rootiga saan u jeexay, malayga ma mariyey. Malayga waa taqaana tuunaha waaye. Malayga wuu soo carfaya. Marka dadkii miswaali karaa, ninkii gaariga waday iyo ninka kale waardiye ahay gude waxay ku jiraan halkaas. Kuwan kale ma iswaali karaan, laakiin carafta malayga way maqlayaan, wax ma samayn karaan. Wuxuu sameyn yaa malayga cunayo, yaa waa qof malayga cunayo. Malayga haddaa cunaysid, Soomaaliya isla nahay, mana malayga wax naga siisid. Qofka malayga cunayo wusas dhahayaa ma og wax cunayo malayga. Anaga ina la ogaado mar aniga asaa ka fadhino safkaan ku jira, ani safkaan boorsa dhexdeena taalaa. Malayga waa furnay, kadib saasaa ku cunnay, gaajaan haysa bis. Malayga anagu noo soo urayaa si loo socdo. Waxaana la geeyey xero, xerna maaha adig guri mid Liibiyaan ah. Meeshaa marka waxaa dhici doonto in maarkino gabar Soomaaliyeed lagu qashaado, meeshaa dhibaato ka dhici doontaa. Inaad Soomaali la socotid waxay ku fiican tahay waa sheekada hadda hadeertaan imaanaysaa maaragtay. Haddaa gabar tahay aad damacdid inaad soo baxdid, inaad Soomaali la socotid waxay ku anficayso sheekadaana ka dhegeysanaysaa. Marka waxaa dhacday inaan magalnay guriga. Marka hoosta waa baarkin, ninka Sacuudiyaanka, ninka oo maaragtay Liibiyaanka wuxuu degan yahay kor, anagana waxaa degannahay hoos. Meesha waxaa waa mataqaana albaabku iska furan yahay, ma furno, laakiin waxaa mataqana wuu samaysan yahay albaabka, laakiin kii ma lahan kii lagu xiraayo, wuu furan yahay laakiin albaabka hoosta macnaha guri qabyi qabyi camal waa meeshaan la geeyey. Kadib naaga gabadha waxay dhahday, waxaa iga maqan mobeelkeygaa laga xaday, mobeelkeygiyaa laga xaday. Gabadha marka mobeelka in laga xaday ma ogin, laakiin markii la iswada barbaaro oo la wada istaago maaragtay mobeelka la heli doonaa. Wiilishi marka waxay dhahday mobeelkaygu maqan yahay. Ani marka malaay gacmihii kusoo uraya, waxaa dhahay haddii lacala xataa boorsadaas uu mobeelka ku jiray gacantaada malaaya ku samaysan, qaabaa ku dhaqdid ma taqaanid, haddii lacala is uriyo qofkii malaaygan cunaya mobeelka qaaday, waxaasaa la isdhihi doonaa isdhahay anoo saas u naxsan yaaban. Marka waxaa dhacday gabadha waa iska qaylisay, waxay dhahday mobeelka iga maqan. Ninkii waxaa imaaday Liibiyaanka ahay, mobeelka yaa qaaday? Mobeelka qofka qaada ha iska keeno. Markaasaa wax soo saaraa la waayay mobeelkii, waa la wada aamusay. Qof walba xoro inuu isbaxriya maraba, laakiin qofka mobeelka qaada uu ku jiraa meesha waa sax, anaga laakiin ma ogin. Qofka mobeelka qaada ha soo saaro. Kadib waa la isfiirfiiriyey, wax soo saara la waayey. Dhammaantiin istaaga, waa la isbaaraya Allah. Markii saas loo wada istaagay, mobeelkii waa soo dhacay, qofka ku soo dhacay laakiin ma taqaanin, laakiin meesha mobeelka ku dhacay hal mar la wada baniyey, isaga dhan waa la wada baniyey. Mobeel keligiis meeluu yaalaa, macnaha wareegaa loo sameeyey. Qof walbo mobeelka meesha laga hela agtiisa istaagin is leeyahay. Saasaa looga wada cararay, mobeelka meeshaasuu yaalaa. Bis waa la soo qabtay mobeelkii. Ninkii wuxuu fahmay dadka inay amarka qaadanayaan. Wuxuu is dhahay marka wixii mobeel haayo dhan kasoo wada aruuri qorshe. Marka gabadhii waa la siiyey mobeelka dhac. Markaas wuxuu dhahay mobeel wixii haayo, macnaha wuxuu is dhahay dadka amarkiisa u qaadanayaan wax kale ku tijaabi. Bis wixii mobeel haayo meesha ku shuba. Ani marka lacag yar iska wataa oo intaas aa soo qarqarinayay, qolb inta aa soo gelinaya maaragtay lacag 250 camal aa wataa.
Marba macnaha waxaa waa meelaan soo gelinayay, mar waxaa usoo dhiibayay ninka maaragtay. Suudaan waxaa jirto, waxaan ka iloobay, Suudaan markaa banaankeeda soo gashid, kuwa tuugo waxaa jira dadka dhaco. Marka darawalka wuxuu kuleeyahay gaari lacagta ani dhiibo maaragtay, markaa meesha gudubno, sababta waa isnaqaanaa, markaa meesha gudubno lacagtaada kusoo celinaya, lacag $20 camal iska siinaysaa ama waxaad u garatid, kadib lacagtaada kusoo celinaya. Inta badan dadkaas ma sameeyaan, wixii wataan waa laga qaataa. Marka saasaa sameeyey aniga. Ninkii waxaa waay $20 iska siiyey, markuu isoo celiyey lacagtii asaa u dhiibtay, sababto asa ma la baaraya, laakiin dad kaleeto meel kastaa lagaa baaraa. Meel kasto keeshan haddaa wadatid saana loo furayaa, haddaa wax wadatid intaa gacanta lagaa gelinaya, meel kasta meel kasta afarta lagaa gelinaya. Macnaha saa wax idinku sheeg ma aqaana, ma fahamteen? Adiga meel kasto wal meel kasto wax ma qarinaya, ma fahamteen? Mana been ii sheegay ma ahan. Markii lagu baarayo dadkaas tuugada markaa u gashid, been maa sheegay, waxaa maka boodaa intaas, maka boodi kari. Macnaha sidii wax u jiraan waa inaan sheego. Meel kasto qoryo wataa saas kugu hareeraysan yihiin. Ani macnaha saan lii soo qabtay anoo saaran, saasaa lii soo qaaday, dhulkaa lii soo dejiyey, ma soo degin xataa, soo deg ma lii dhihin. Halaa lii qabtay, garbahaas lii qabtay, dig waa lasoo istaajiyey. Kadib waa lii baaray, wax waa liiga waayay. Lacagteeda waxaa u dhiibtay ninka oo darawalka. Anaa gadaal usoo laabtay, sheekada hore kasii wada doonaa, meesha aan ku xariisayna waa imaan doontaa, laakiin qaybtan waa hilmaamay, waa idiin sheegay hadda. Marka waa isku baartaa meeshaas marka Suudaan kasoo baxdid oo saxraan aan soo galin waayo. Marka meeshaas meel walba afarta lagaa gelin. Haddaa lacag weydid, lacal hadduu ninka darawal ku dhaho anaa kuu heenaya, markaa gudubna ku siinaya, inaa aaminto isku day. Bini aadam waa wax walba samayn karaa, laakiin ana saasa sameeyey, waa ii badbaaday lacagta. Dadkii saa sameyn waayna waa laga qaatay lacagta. Marka waa la isbaarayaa meel walbo, afarta iska gelinaya meel kasta, tuug wuu yaqaana meesha wax gelinaysid, meel kasta kasoo saaraya. Marka ani laba mar camal la ibaaray, intaa la ibaaray haddana waa dhaqdhaqaaqa, meel kalaa tagay, mid kale haddana dhab isiiyey, isla ayagii le bis. Mar kale ibaaray, marka dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan meel kale aadinba, meesha inaan istaagnaada bis. Kii ibaar wuu arkayaa asile maaragtay wuu fahmayaa bis, laakiin haddaad dhaqaaqdid 10 mara lagu baaraya, kana haddana mar kale ku baaraya, wax la raadinaya. Marka taasaas ugu soo gudbaynaa inta maaragtay saxaraha toos loo soo galin waa banaankeeda kuwa Suudaaniyiinta ku dhacaya. Marka xeradii hadda ku jiraan, marka xeradii waxaa la dhahay mobeelada soo wada aruuriya. Mobeelada waxaa sameeyey qofkii mobeel haystay. Ana mobeel ma haysanin, bas Suudaan aan usoo tago, mobeelkii waxaa siiyey midka muqalaska. Waxaan dhahay maadaama maaragtay asaa wuxuu dhahay waa lagaa dhici doonaa, waan liga dhici lahay. Marka wuxuu dhahay mobeelka an ii reeb. Mobeel waxaa watay S3, waa taqaanay Samsung S3, qofkii yaqaana yaqaana, kaasaa watay. Oo markaas hataa shashada kasoo bedelay, shashadu ka jajabnaay, shashada kasoo bedelay, waa soo qaatay, asaa uga soo tagay. Reer YouTube ay la socotay idinkana waxaa waaye sheekada way socotaa, intay ka socotaa. Marka waxaa dhacday moobeelada hala soo wada dhiibu dhahay. Moobeeladii qofkii haystay, kufsi ma jiraa? Kufsi wuu jiraa, laakiin haddii aa maaragtay Eletriyaani balaayo la socotid, dadaan la garanaynin waa lagu kufsanayaa, sababtoo ah dadkuu naxaya mala socotid. Marka sheekadan tana ku fahmay intay ku socotaa hadda, intay ku saabsantaa qaybta kufsiga qof ay soo weydiiyey, inta macnaha intay ka dhici doontaa maaragtay in wuxuu isku dayi doonaa inay maaragtay arrintaas dhacdo. Marka wuxuu dhahay ninkii wixii moobeel haayo moobeelkaa soo dhiibo. Markaasaa bis qofkii moobeel haayey moobeelku xagga dhigay. Adigu wuxuu hayay laba moobeel camal. Dadkii inta u rabay way soo dhiibi waayeen, way is adkeeyeen dadkii. Kadib waxaa dhacday inuu isdhaho dadka xoog ugu qaad, wax inaa xoog ugu qaad isku day. Wuu tijaabay midkii noogu weynaa oo markaas markaa aan soo marayna saxaraha, gaariga markaa Cabdibilaha saarannahay, saas saas dhahay, saas macnaha iga sugo ah ciriiri waa gaariga, waa aragtay Cabdibilaha markii la saaran yahay, waxaa laga yaabaa 20 qof in Cabdibila ku saaran tihiin, saas isku dul saaran yahay, ciriiri, neefta kugu ceshan, waa rafaad, waxba kama gelin waxaas ayaga haddaa dhimataad waxba kama gelin. Marka ninkii noogu weynaa oo sas dhahay khatartar iska dhigayay, ninkii horta adiga waa taqaaniin sheekada oo maaragtay oo saddexda dibi camal maaragtay saasaan loo galay. Ninkii noogu weynaa dhab lasoo siiyey, mobeelka ken, hatif adi waxaa la dhahay hatif adi carabi waa taqaaniin, waxaa waa mataqaanaa mobeelka ken waxaas lagu dhahay. Kadib saaxiibka mobeel ma haya waxaasuu dhahay, asaa lagu bilaabay buah duah. Ninkii noogu weynaa oo dhahay markaa aragnay anagii, ani horta waa yaabay. Meesha ay ciyaar umaynaya maarata in laisdilaayo horta, macnaha waa lagu dareensiiyey in laisqaraacayo, laguna dareensiiyey in meesha laisdilayo. Qofkii wax keeni waayo mobeelka lagu weydiinaya, keen mobeelka, haddaad diidid ushaad waa qaadanaysaa, buah meel walba kaa qaraacaya usha, inta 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 buah. Markaa arkay nin weyn oo saa u boodboodaya oo maaragtay, waxaa is dhahay safkan waa soo gaaraya, laakiin goormuu soo gaaraya? Guriga waa taqaani, guriga muxuu saas u dhisan yahay. Hadda meeshaas waa aragtay, meeshaas waxay leedahay meel luuq eh. Guriga macnaha dadkii meesha isugu wada imaaday inuu baxo, qof walba inuu baxo ma rabo, saasaa is wada, qof walba gadaal isku celinaya gurigiisa. Albaabka meeshaas geeska ala isku wada aruuriyey. Guriga waxaa waaye afar gees waaye, qaybtaas asaas isugu wada aruuriyey. Ninka intuu ka imaanaya, ninka bistola u xiran wuxuu sameynaya marka soo socday bis, ninka saasaa isku waxeenaya, nin walba gadaal isku reebaya dhac.
Gal waa la isriixayaa. Guriga waa taqaani markuu afar gees yahay, qaybtaas hadda oo maarata iga dambeyso, saa ujeeday, meeshaas isku wada aruuriyey saas. Kadib soo soco, adiga adi soo soco, mobile keen, mobile ma hayo markuu dhaho waa lagu bilaabayaa ba da ba bis. Saddex qof camal, afar qof camalka markay marayso sheekada bis ani marka waxaa ku jiraa meeshaan intii lagu dhihi lahaa soo soco iyo qaraac lagu soo jijiidi lahay, iska gal bis. Waa iska galay. Wuxuu weydiiyey kam cumrug? Waxaa dhahay 18. Xoogaa carabina uu ii bilaaban yahan, fahamtay? 18. Adi wuxuu ku dhahay waa yartaa camal, gees u bax. Geeskana lii bixiyey. Alxamdulilah dhaha, haddii maaragtay waxaa Ilaahay badbaadiyey. Geeskana aaday. Haddana weli ma aaminsani, macnaha ninkan wuu ku dhaafay ma aaminsani, macnaha waa lagu soo laaban doonaa la isleeyahay, ma fahamtay? Waan yaabana, waan naxsanaa bis. Dadkii iiga horreeyay haddana lasoo qabtay, mid ugu soo xogsada horta oo maaragtay Libiya ku dhiman doona, Ilaah u naxariisto. Meesha waxuu ku dhiman doonaa oo doonta lagu sugaayo, meeshaas rafaad badan ayaa yaalo, meeshaas maaragta waxaa ku dhiman doonaa. Markii wiilkii ugu soo xogsaday, wiilka marka xoogaa ani waxaa wajiga baby face waxaas uu egyahay, macnaha ma laga dareemayo. Marka wuxuu is dhahay ninkan maaragta waxaa waaye waa sax waaye, wuu aaminay. Marka bis wuxuu dhahay kii kale igu soo xogsaday oo wuxuu is dhahay macnaha waa lagu weydiinaya meeqaa jirta camal lagu weydiinaya is dhahay. Asna wuu soo galay saaxiibkaa, waa ugu soo dabadaysaday asagoo lasoo wicin lasoo jiidin wuu soo galay. Kadib waa lagu qabtay saaxiibkaa, waa lagu weydiinaya is dhahay, aan fahamtay? Anigu waa leeyahay baby face, waan leeyahay dadka. Marka saaxiibkaa wuxuu isdhahay waa lagu weydiinaya adiga, ninkaa buu galay. Dadka oo maarata qasab lagu soo jiidahay iyo waxaas wax lama weydiinaya, waa lagu bilaabaa mobile keen ma hayo, waa lagu bilaabaa. Ani marka anaa iska galay caadi inaan loo wicin iska galay. Kadib da'deeda maaragtay 17 waxaas camal iska dhahay. Kadib gees u leexiyey, waa yartaa camal bis. Markaa gees u maray waxaa waaye dadkaa lagu bilaaba haddana wax waa caadi saas u socotay dhammaan. Markii la wada tumo dadkii, ani saas u fadhiyo, gabdhihii marka waa la kala saaray, gabdhihii gooniya fadhiyaan, gabdhihii iyo ragga maxaa waa la kala saaray bis. Gabdhaha intay joogaan groupka nala socda, gabdhaha anagana gooniyaa nahay bis. Anaga waana la tijaabiyey, xaniyaan laga siiyey, macnaha waa la ogaaday dad la tumi karo, dad wixii la rabo laga yeelan karnaa nahay, waana la tijaabiyey. Sababta qof walba wuxuu leeyahay meeshaan process u imaatay, nidaam u imaatay, ha iswaalin. Teda kaleeto qof kaligiis wax ma qaban karo. Marka la isku xirayaa team leeyahay, haddii maaragtay la wada tashto waxaa samayn laheen, wax la isku afgarto wax waa la samayn karaa, laakiin waxaas laguma jirin. Markaasaa bis ninka markuu noo tijaabiyey, marka shirkadda markii uu maarata ku guuleystay, wax walba u aruursaday moobeeladii, wuxuu is dhahay marka waxa kaliya aad samayn kartid hadda waxay tahay dhanka gabdhaha, qaybta gabdhaha inaad usoo jeesatid. Waxaa bilaabanaysa qaybta gabdhaha bis. Gabaruu waday, gabaruu waday, hal gabaruu waday bis. Haddana markii gabadhii baxday wuxuu dhahay ayay soo salaan, ayeeyaa kor saaran, soo bax, ayay soo salaan. Gabadhii wuu waday bis. Gabadhii labaad haddana inuu wuxuu raba dhaho ayay soo salaan kaale. Gabadhii labaad markuu dhahay ayay soo salaan, was u waday, aa gabadhii ordaysa soo laabatay. Aninkan wuu ita taabtay, ayadoo qaylinaysa imaad gabadhii wuu ita taabtay, macnaha hore macnaha ma ka yeeli, gabadhii way qaylisay, saan waay, waa ciyaar suuq waay, ninkan wuu ita taabtay, saan waay bis. Waxaa nala socday wiil Cabdixakiin la dhaho. Wiilkaasaa marka waxaa mataqaanaa ku dhiiraday, u dhahay she my ukhti, maxaa lagu dhahaa af Carabi? Maxaa lagu dhahaa af Carabi? Wuxuu ku dhahay hada binti my Carabi, wuxuu ku dhahay walaasheeda waaye, waa saan waaye, qarara wax ma ku samayn kartid adiga. Gabadhi waa oos, gabadh oonaysa dee meesha soo gashan, xaaladdu way isbedelaysaa. Waxaa waaye saan group ku aheen, gabadhii oonays markay soo gashay, ninkii ukhti ahaa, ukhti gabadhii oonays markay meesha soo gashay, aan arag gabadhii oonayso, ninkan wuu taabtay waxaas. Anaga shakaas wuu nagu jiray marka hore, nin maaragtay mobilada naga aruuriyey oo maaragtay qorshaha u wato waxay ahayd inuu na cabsi geliyo. Step step ku socday ninkii. Qorshihii marka ugu dambeeyay wuxuu ka dhigay gabdhihii inuu maaragtay ku xujiyo hal inuu u wado ayay soo salaan camal. Marka familkiisana koray degan yihiin, anagana hoosa ku jirnaa, meel geerishka camal aan ku hadhaysana. Guriga guri wuxuu yahay qadiim qadiim oo dhismo camal ku socdo. Gabadh inuu wado, gabadhii saas markuu sii bixinayaybo inuu taabasho ku bilaabo laga yaabaa, way qaylisay. Kadib waxay dhahday ninkan waa ciyaar suuq waay, saan waay bis. Adi wiilka Cabdixakiinka wuxuu dhahay gabadhan walaashay waa, waxaas ma ku samayn karta dhac. Ninkii waxba ku sameyn saas ma ku dhahayay. Ninkii bis wuu noo soo dhawaaday, geesahan ka marnay. Adi ninkii isaga wax mutaqaanidii, ninkii digada ka dhignay horta. Markii arrintaas dhacday, qof daaqada ka boodo, qof cararo, qof macnaha sheekada meesha u dambaysa maraya, process waxaas ma jiro. Ninkan haddii ma arkino wax ka sameyn, hadaa wax maaragtay wax uu sameynaya wax ka qaban weyno, macnaha wuu kasii daraya. Ninkii Ilaahay amarkiis ninkii aan qabanay, nin walba wuxuu ku dhufan karo dhexdaan gashanay, keligiisna wuu ahay, dhexdaan gashanay, ninkiisa u qaraacaynay. Waxaa waa mataqaana inuu diinta ka baxo xeer u dhaweeyey bis. Walaalkiisa soo galay ordaayo oo mindi la ordaayo is dhahayo dhahaayo bis. Nalkii uu damiyey, nalkii markuu damiyey walaalkiis hal mar la booday bis.
Waxaa is dhahanay hadda hubay doonteen, waxay rabaan mataqaanaa inay maarkin oo soo bahaystaan oo kaleeto. Waxaa sameeyay wiilkii markaas dagaalka bilaabay oo maaragtay oo waa taqaanaa wixii haddii la bilaabo waxaa waa ku dhiiranaysaa, ma fahamtay? Keligaa ma noqonaysid, laakiin qofkii bilaabi lahaa iyo waqtigii iyo wixii in isku soo aadaan waaye. Keligaa haddaa noqotid waa fashil, laakiin markii laakiin maaragtay wixii wax qof u bilaabo shirkada waxaa waa mataqaanaa way badanaysaa, ma fahamteen? Waa Soomaali inta badan haddii wax loo bilaabo hal mar ay wada galayaan. Marka ninkii waa ku dhacday, ninkii waa wada qaraacnay. Saas sheekada markaas noqotay. Ninkii habeenkaas noogu dambeysay walaalkiisa imaada, nalkuu damiyey, wuu baxay. Saasuu ninkii nooga tagay. Subaxii meesha waa ka tagnay markuu waaga baryey, ninkiina markaasaa noogu dambeysay. Wiilka waxaa sameynay finaanadii waa ka bedelay, sababtoo ah asaa dagaalka bilaabay. Markuu meesha soo galo, lacala hadduu hub soo qaato oo meesha imaado, si ishiisa u qabanin qofkii dagaalka bilaabay wuu ogyahay. Dad kale waxba kama fahmaya, dad kale gadaal ka raacayeen horay. Ninkii isagana waa buusbuusan, ma fahmi karin qofka dilay, laakiin qofkii dagaalka bilaabay wuu ogyahay, kow kusoo orday wuu fahmaya. Marka waxaa sameynay, waxaa ka bedelnay dharkaa ka bedelnay asaga maaragtay soo u fahmi markaa soo galno maaragtay ninka u dhihin ninkii dagaalka bilaabay waa kana camal oo kale. Qofkii dagaalka bilaabay waa fahmaysaa. Marka dharkaan ka bedelnay, dharkuu wataa ka bedelnay, dhar kale u gelinay, meesha u fadhi waa ka bedelnay, meel kaa fariisinay. Adi ninkii waxaa isku darnay. Adina si wanaag ninkii ma soo laabanin. Ninkii markaas ugu dambeysay wuxuu dhahay meesha daa laabatid waa dhimanaysaa, is dhahay ha ku laabanin. Habeenkii ninkii ugu dambeysay moobeelada qofkii laga qaatay wuxuu dhahay waa nii soo celinaa wixii dhan si moobeelada iskaga dhicin. Ninkii moobeelka sida ku qaatay wax la soo celiyay ma jiro, sababtoo uu ugu talagalay marka horeba moobeelada markii u martan wuxuu ugu talagalay maaragtay inuu haddana kufsi bilaabo. Marka kufsigina arrintaasaa dhacday, maaragtay meeshii waa lagu kacay, way u socon weysay. Ani saas u ahayd meesha kasoo baxnay, waxaa soo galnay, waxaa imaanay meesha marka oo doonta lagu sugo, meel xoogaa u jirto hal saac camal u jirtaa. Meeshaan joognaa marka xeradaasaan lagu xareeyey. Xeradaas marka waxaa joogto adiga 100 Soomaali camal ku jirto oo saf dheer saas u wada jiifaan, TV inta u yaalo, cuntada waa la kariyaa. Xoogaa meesha ma xumo. Waxaa is dhahnay waa soo rafaadeen, waa soo daashay, meesha ku nasan lahaydeen meeshaan waay. Waxaa waa mataqaan rafaad waa isdayseen, badii waatana way nii soo dhowdahay. Waxaa joognaa marka Trabulisaan joognaa. Badii way nii soo dhowdahay, meesha ku nasan lahaydeen waatana. Bis saan groupkeena u ahayn cadbilaha saarnaa oo soo wada badbaaday, haddii gabar ahayd, haddii wiil ahayd. Gabadhaas meeshan waxay waddankan la joogtaa, maarata magaceedana sheegay ma rabo. Gabadhii maarkin oo arrintaas ku dhacday, laakiin yaa Ilaah soo badbaadiyay. Hadda waxaa waa mataqaana isku waddanaan joognaa, waddankaanay joogtaa. Marka ayadana waa salaamayaa. Kadib waxaa dhacday meeshana la geeyey meesha oo maaragtay oo doonta lagu sugo. Macnaha doonta waa lagu sugaa, laakiin xoogaha u jirtaa, waa la sii wareejin doonaa, laakiin oo meesha ugu horeyso ee ka bilaabanaysa meelaha oo doonta lagu sugo, xerooyinka waaweyn. Marka hore safar aan ku jirnay, safar dheer, ninka u dhiib, ninka u dhiib, laakiin hadda waxaa soo gaaray meesha oo finally oo meesha oo doonta lagu sugo oo maaragtay Soomaali inta badan lagu wada aruuriyo. Meeshaas marka waxaa u yaalo TV, cuntada loo maraa, cuntada waqti la cunaa maalinkii. Waxaa cunaysaa bes basta macaroni, wax kale ma jiro, bariis ma jiro, oodkac ma jiro, waxyaabo kale cunaysa ma jiro, baasta bes, wax kale ma cunaysid, baasta bes. Adi waxaa dhacday inaa maaragtay saa u joogna meeshii groupka anaga naga mid ahaa wuxuu dhahay marka waxaa rabnaa groupkeeni kale in loo geeyo, groupkeeni kale in loo geeyaa rabnaa. Groupkeeni kale waxay joogaan xero kaleeto ee ku jirto 400 oo qof, laakiin anaga ma ogin 400 oo qof meesha ku jirto. Meeshaan bisaan aragnay, meeshaan marta waxaa is leenahay meeshaan haddii saan tahay meesha kale way kasii fiican tahay. Meeshaan waxaa ku jirta 100 qof camal oo TV u yaalo, xoogaa nafis nafis ay ku jiraan, xoogaa meel yaroo nadiif ay jiifaan. Waxaa is dhahnay meeshaan haddii saan tahay meesha kale way ka fiican tahay. Meeshaasaa marka qofa been soo qorayo, adoo soo tahriibina waxaa leedahay been adaa arki doontada maarata soo tahriibtid. Cunto ma soo doonatay? Cunto ma soo doonatay? Maxaa waaye meesha cunto lama doonto. Cuntada waxaa waqti laba waqti la cunaa, basta macaroni bis. Waxaa dhacday meeshii inuu mid dadkii nala socday mid kamid ah wuxuu dhahay asxaabtii nala socotay ha loo geeyo meeshay joogeen, asxaabta isla socnaa rabnaa. Kadib asxaabta isla socotay ma rabtin? Haa. Aniga waxaan isleenahay marka asxaabta isla socona meesha ay joogaan waa meel fiican bis. Meeshaan laga soo waday, meeshaan haddana laga wadaana waa meel fiican, laakiin meesha kaleeta ma ka warhayno, way u dhowdahay, 5 daqiiqa camal u jirtaa oo lug eh, waa lugeynaya bis. Meeshaan tagnay, markaa meeshii tagnay aan waxaa aragnay dad waxay qabaan bis sarwaalo bis. Qaybta macnaha qaybta ragga waxaa la gelinayaa, dumarka gooni la gelinayaa, maaragtay wiilashana gooni. Waxaa u galnay dad qabaan bis sarwaal bis. Waxaa is dhahnay meeshaan xabsi miyaa mise waxaa waa meesha doonta ku sugayna waay? Maxaa waxsaan eh kuleelka kasoo baxaayo? 400 oo qof dad gaaraya meesha joogaan, tirada ka bateen. Saas meesha lugta dhigaysid waa inuu qofka ku baneeya saa ugu socotid, si kale ma u socon kartid. Waa inaa qof saas dhahdid ii baneey, saas ugu soconaysaa. Meesha waxay wada qabaan sarwaalo bis, kuleelka ka jirin meesha bis. Saa markaan u galnay Aan yaabnay meeshaan ka imaanay, nafiskii iyo rafaad la'aanta jirtay. Waxaa isdhihin meeshaan ka fiican tahay, laakiin markaa soo galnay meeshii, an waxaan dhahay meeshii aa iga soo waday hadda igu celiye. Meeshaas fariisaa lagu dhahay, meel aa u laabanaysa ma jirto, meesha meel lagu ciyaar, meel la dooranayna ma ahna, ciyaar ciyaar ma taalaan lahay. Meeshaas fariiso, meesha loo keenay waa inaad joogtid. Idinkaa dhahay meesha naga soo wada, xagga nageeya, asxaabteena noo geeya dhahdeen, asxaabteena meeshaanay joogtaa, meeshiina joogaan la dhahay. Kii saas dhahaya asxaabteena noo geeya saa u fiiriyey, adaa waxaan ka dambeeyaa dhahay inkaartaan, adaa waxaan adaa sabab u ahaa waxaa inay dhacdo. Kadib aday meeshaana la geliyey, dadkii hore u joogay gruubkeedii goonigooni iska dhiganaa maaragta, waxaa mataqaanaa dadka isku dhex darayna, sababtoo ah anaga fresh aan nahay, rafaadka weli mana gaarin. Dadkan way soo rafaadeen, jabay ku jiraan, dadkan way soo rafaadeen maaragta, waxaa rafaaday soo arkay intaasoo bilood inay ku jiraan laga yaaba meesha, macnaha kalarkooda wuu isbedelay, jirka wuu ka dhamaaday, lafa bisa kusoo haray. Aniga waa imaanay fresh, dadkii cusbaa waxaa loo bixiyey gruubka cusbaay. Aniga dhan gooni gooni gruubkeenii anaga cunto isla cunayn. Macnaha waxaa meesha waxaa ka bilaabnay waxa la dhaho cunsurnimo. Wax la cunsurnimona ma aha, laakiin dadkana wax kale ka aaminsannahay oo dadkan macnaha wax kale ka aaminsannahay inay jira yihiin, inay wax kala qabaan, waxyaabahaas ka aaminsan. Dadkan inaan isku dadnahay ma aaminsan. Markaasaan u fiiriyey macnaha qaabkii u ekaayeen iyo meesha say tahay, macquul maana taaganaysa inay dhacdo inay jira yihiin dadkan. Haddaa wax la cuntiin, haddaa ku dhex darsantiin, ayaga camal aa noqonaysiin. Adisaa gooni gooni isaga dhigayna, fresh u ahayn, caadi u ahayn, 5 maalin, 6 maalin, 7 maalin camal. Adi 2 isbuuc marka hore waxay ahayd fresh, cuntada anaga isla cunayno, anaga israadsanayno, anaga isku group, anaga is ag seexanayno. Sheekada saas u ahayd. 2 isbuuc markaa joognay, tartiib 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 sheekadii waa isbedeshay. Dharkii waa kaa wasaqoobayaan, waxaa waa mataqaanaa jirkaa wuu isbedelayaa, cuntada cuntada cunaysid, cuntadii wixii freshkii wixii waa dhamaanayaan, waxaas makarona ku bilaabanaysa, adigana isku cuntaa noqonaysiin. Qof walba waxaa haddaa isku cuntadiin sidiisoo kale noqonaysaa. Marka cuntadii noo bilaabatay, isku cuntaa cunaynaa, isku waqtigaa seexanaa, isku meelaa seexanaa. Joodana ku seexano dhulka, waxaa u seexanaysaa saan u seexanay qof aa inta kaa seexanayo, qof aa inta kaa horeeyo, qof aa neeftiis kusoo gaarayso. Adii maxaa waay mataqaanaa meeshaas rafaada yaalo. Haddana waxaa kuusii dheer, cabaar markaad joogtid, dharkaaga ugu suqoobo, rafaadid, waxaa arkaysaa wax la dhaho. Horta kow waxaa ugu dhacday groupkii aan la socday oo waxaa arkay tartiib tartiib wada jirnayaan. Groupkii aa fiicnay iswalaalsanayna maaragtay, anaa isku group eh, anaa groupkiina waa fresh aan nahay, dadkaan ugu dhex darina. Waxaa mataqaana gooni gooni iska dhigina, fresh ahayn. Kadib waxaa dhacday inaan tartiib tartiib anagina ma arkin oo sidii aan noqono. Waxaa mataqaanaa wasaq, dharka waa naga wasaqoobeen, jirkeena wuu isbedelay, anaga macnaha isku nidaam baan noqonay, isku cunta cunnaa. Adiga rafaadka wuu wada muuqdaa tartiib tartiib, xoogaa maarata waa kala duwanahay, laakiin waqti dheer oo sii joogtid haddana isku mid sii noqonaysiin. Adi marka dambe dadka waa isku ekaanay, dad groupka isla soconay oo haddana qof iska jiranaayo, qof iska rafaadayo, in la kala dhuuntaa bilaabatay. Markaas saaxiibkii kula socday isku safarka soo gasheen, istaqaaneen oo aa meeshaan ku jirnaayo, adigoo tabar haynin oo wax u qaban karin, waa inaa group isku dhex dadkan isku dhex dartid. Waa markii la iswalaalsanayo, waa markii fresh kala ahaay oo isku group kala ahaay waay. Hadda laakiin dadkii isku wada midaan noqonay, waxaa waa mataqaanaa wax fresh la dhahaa ma jiraan, dadka dhan rafaada ka wada muuqdo, dadka isku dhex darnay, nin walba meesha uu gali karo. Hadhow saaxiibkaa rafaadsan ma arki kartid dadka, laakiin meeshaan ugu imaatay soomaalinimana u caawisa laga yaaba, dadkan waa isla soo safarteen, safar dheer isla soo gasheen, asagoo rafaadsan markaa aragtid, asagoo fresh ogeyd oo soo wada baashaasheen, asagoo rafaad ka muuqdo markaa aragtid waa yaabaysaa. Adii dhaxda kala qarsaday, waa kala guurnay, qolo kala galgalnay, dadka isku dhex darnay. Jiradaada saa maarad u fogeysid, wax iskuma qaban karno, dadka isku dhex qarinay bis. Adi waxaa dhacday mid ag jiif oo meesha maarata waxaa duudkiisa oo qandhahaysay aa duudka igu soo qabtay. Kadib qandhadiisii ay igu soo aaday, waxaa mataqaana ugu daartaa dhihi karaa umalaynaa adiga malaria haysa umalaynaya, malaariyadii ay ugu dhacday adoo meesha joogtid Libiya oo maarata xeradaas ku jirtid, haddana cunto cuni karin, waxaa dhacday inay malaria kugu dhacdo. Waxa meesha lagu cunaya keliya waxay ahayd basta macaroni. Basta macaronidii haddana ay kugu dhacdo malaria, cunto aan cuni karin, waa dhibaato kale oo dheeri waay. Mid waxaa jira marka oo dhakhtar iska dhigaya maaragtay, dhakhtarna mu aheen oo maaragtay jiis ahaa, waxaa jiray oo dhahay dadka qofkii meesha xanuunto oo wax sheegsheegto waa ku gubaya, ku dhahaya waa ku gubaya, cunto ma cuni weysaa, waa ku gubaya, isdiyaari, halkaas laga hayaa, cagaarshow ku hayo. Macnaha dhakhtar caadi waay, waxa caadi lagu qorayaa. Ani marka waxaan dhahay waxba ay gubinaa dhaha dad qof la gubay oo xanuunkii laga gubay xataa oo maaragtay oo isbeddel ku sameynin oo sidiisii eh xanuunkii waxa usii haddana kaniiniyaal fiican meesha meelaan, qofkii infection uu qaadayaa, maaragtay jirka moogta hadduu caafimaad fiican helin ma soo kabsanayo. Haddii lagu meesha lagu gubo, cuntada aa cunaysa nafaqa lahayn, hore ma ka bogsanaysa, waqti dheer kugu qaadanaya. Marka waxaan dhahay raalli noqo bis. Dadkii uu gubay oo maaragtay infectionka waxaas ugu gubay meesha ku rafaadsan yihiin, wixii laga gubana xanuunkan wuu hayaa. Marka waxaan dhahay raalli lahaa, waan dhahay ma gubaysid, weligay ma gubin, haddana ma gubaysid. Bis ninka saasaa uga diiday. Malaria se ii haysay, malaria ilaahay uu iga qaaday. Xeradii saasaa ugu jirnay, mar walba loo dhahaya beriyaa la baxaa, beri dambaa la baxaa. Marka waa kasoo tagnay, xero kaloo haddana doonta u dhawaa imaanay, xeradii cabaar ku jirnay. Meeshii marka waxaa waa mataqaanaa maaragtay jiro injir waa taqaani. Markaa subax soo kacdid, mobile ma haysatid, waxba ma haysatid, xeradaasaa ku jirtaa.
Waxaa shaki kaa galaayo cunto nadiif ah, cunto goorma kugu dambeyso noloshaada? Cunto ma cunin miyaa is leedahay? Noloshaada cunto ma cunin miyaa? Markaa fiirisid qaabkay u socdaan sida xaalad tahay, waxaa isweydiinaysaa weligaa mobile ma qaadanin miyaa? Shakiyaa kaa galaya inaad mobile qaadatay inaad qaadanin, sababtoo ah mobile aa aragti marra kugu dambeysay. Cunto ama aragtay cunto marra kugu dambeysay. Shaki waxaa kaa galaya inaad cunto fiican cuni jirtay, inaad mobile haysan jirtay, waa shakinaysaa. Ay saas u ahayd meesha imaanay. Subax markaa soo kacdid waxaa galaysaa wax la dhaho Facebook. Facebook wax kalena ma ahan, dharkaagaa siibaysaa, dhinaca kale u gedinaysaa, injiraad dilaysaa. Injir haddaa cunto cunaysid leefka isaga bax xoogaa intaa waxaa waaye waa disgusting, waa ma fahamte? Marka waqtigaa bixilaan waxayna iga haray 15 daqiiqa camal idinla joogaya. Kadib ballanaan leeyahay beladii inaan ilaashado waaye. Marka waxaa dhacday qaybta hadday dhamaato, qaybtii oo maaragtay waxaa waaye waxaa idiin sheegi doonaa iyadana Talyaaniga kasoo bilaabo ilaa qurbahaas aan ku imaaday, waxaas dhan waxaa idinka sheekeynaa leefka dambe. Hadda waxay 15 daqiiqa camal sii wadaya, waa ka baxaya. Waxaa dhacday marka meesha u joognay, subax markaa soo kacdid waxaa galaysaa Facebook. Wax la dhaho Facebook aa loo bixiyey. Facebook ma gashaa lagu weydiinayaa. Injirta marka sarwaalkaa siibaysaa, saasaa u dilaysaa, bash bash, laba laba isku dul saaran yihiin, laba labo waa isku dul dilaysaa. Meeshii ugu rafaadka badneed meeshaas waa horta. Waxaa kaloo jirto mid caadi u waashtay, saana u jiifnaa, anagoo jiifno oo wuxuu dhahay safaraa jiro caawa, safaraa jiro, safar. Ninkii istaagay asoo gaajeysana wuxuu cunay kaniiniga malaariyada. Qofkii waxa la dhaho BF. BF waxaa waaye midda madaxa gasho. Ninkii waxaa ku dhacday BF, waxaa waaye madaxu ka waashtaa lahaa kaniini adoo baahan kaniini malaariyada mar cunaa maqli jiray markaa Soomaali joogay. Marka saaxiibka asagoo xanuun, asagoo gaajo hayso oo wuxuu cunay kaniiniga malaariyada, waxaa ku dhacdaa lahaa BF, madaxa maaragtay madaxa ka gashay bis. Saaxiibkaa dadkii saa u fadhiyey, saa u jijiifay oo asaga safkiis ku jiray wuu istaagay oo kaada ku bilbilay. Ani agteeda saa u jiifaa, wuu iga sii jeestay, wixii inta iga jiray oo saas kaada ugu bilbilay. Waa caadi u waashtay inuu suuli ku jiro u maleeyaa. Waxyaabihii ugu yaabka badda ay kamid tahay. Waxaa kaloo dhacday dadka waxaa galaya wax la dhaho busbus, wax oo gacmaha nabar waxaa jiro, cudur gacmaha kaa galaayo, jirka kale kaa galaayo. Hadda maaragtay wiil magaciisa inaan inta ka sheegay aan rabin, aan isnaqaano, macnaha waxaa galay cudurkaasaa galay. Kadib macnaha meel walba fashfashay noqotay, way fashfashtay. Adi wax laga sheekey kara ma aha. Meesha waa meesha candhaha gashay. Kadib se saas u ahayd waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markii la dhaho safaraa jiro, safarkaa bilowday. Dhinac xoogaa sheekada soo gabagabeeyaa rabaa. Waxaa ii haray 10 daqiiqa camal waa bixi rabaa. Marka meeshii waxaa la dhahay safaraa jiro, meesha laga baxaya waa meeshaas. Marka meesha oo maaragtay doonta laga raacana waxay u jirtaa adiga hal saac mala maaragtay u soconayna u lugayna lug. Marka candhadaasaa ku galayso, qasab baa ku tashanaysa. Haddaa is ilaalin wey, haddaa is ilaalisa xataa ma is ilaalin kartid. Candhadaasaa marka gashay, fashfash macnaha gacmihii wixii dhan, isaga dhan cudurkii. Marka rafaadkaasaa meesha yaal iyo injirtaas way taallaa. Saasaa u ahayd. Waxaa dhacday marka habeenada kamid la dhaho safaraa jiro, safarka la isku diyaariyo, lasoo baxo, lug lagu soo aado meeshii. Adii waxaa umaleynaya 8 saac meelahaas camal ahayd aan umaleynaya, mise 7 saac habeenimo aan lug soo bilaabnay ilaa waxaa ku imaanay xeebta meesha oo maaragtay doonta laga raaco, meeshaas imaanay. Kadib markaa meesha imaanay waxaa loo diyaariyey doon oo doonta waa taqaaniin, doonta bacda. Doontaasaa la isku guray, doontaasaa wada raacnay anaga dhan. Horta meesha cabaar u lugeynay, haddaa biyaha haysta biyahagaa sii qaadanaysa, cabaaraa la lugeynayaa. Waxaa mataqaanaa ma socon kartid. Waxaa mataqaanaa waa taqaanaa xeebta ku soconaysaa meesha maaragtay, waxaa soo maraysaa luuqluuqsi markaas habeenna waa se maaragtay militariga waxaas ay ku arkin maaragtay dadkii markay jijiifaan la soconaya. Markii badda la galaayo waa markii dadka jijiifaan, dadkii jijiifaan soo baxnay, badii asaas kusoo galnay. Doon waxaa noo diyaarsan oo bacda waxaa ku raacnay 100 qof, waxaa ahayd 430 qof, afar dooni ahayd. Hal doon waxaa saarneed 130 qof, saddexda doon kaleetna waxaa saarneed boqol boqol. Doonta anaga saarnay waxaa saarneed 100 qof, 100 qof. Doonta waa taqaanin, doonta waa doonta bacda. Waxay ahayd 29-ka Mars oo markaa badda soo gali doono. Waa teeda kale markaa maaragtay Libiya joogtid, rafaadkaas iyo xanuunkaas iyo waxaas macnaha waxaa jira wax iska wax oo maaragtay Yurub Yurub iyo farxad farxad waxaa dareemaysaa maaragtay. Rafaadka meeshan yaalo wuxuu ku fududeynayaa inaad baddii aa ka cabsanin, sababtoo ah rafaadka Libiya yaalo wuxuu ku fududeynayaa ma dareemaysid macnaha rafaad badan arkaysaa, injir meeshiina meel loo laabta ma lahan. Safar macnaha baasboor ku bixi kartid, waa one way bis, waddada haddaa soo gashid kama bixi kartid. Waa inaa ma arkinoo uga baxdid bis Doontaas inaad Yurub gashid, inay dowladda ku dacwooto, dhahdo Soomaaliya meeshaas joogto hala caawiyo, hala soo wado, si kale aa uga bixi kartid male. Marka waddada ku furan waa intaas bes, inaad maarata dowladda ku dhahdo dadka laga soo wado, ama inaad safarkaagii xagga Ilaah kuu fududeeyo, intaas bes waay. Marka labadaas go'aan bes aa ku soo bixi kartaa. Marka meel saas iska adoo ku rafaadsan, haddana waxaa isdhehaysaa bis haddaa Yurub gashid, awal Yurub socotay, macnaha waxaa kugu jira wax la dhaho Yurub jeceel, farxaddii Yurub kuu muuqato, waxaan rafaadka ma dareemaysid, waxaan kuu muuqanayaan waxaa waa mataqaanaa waxyaaba kale kuu sawiran adiga haddaa badbaadid, waxaa waa mataqaanaa ama waa dhimanaysaa ama nolol fiican ku noolaanaysaa, waxyaabahaas kugu programsan, waxaas niyad ku dhisan, waxyaabaha kuu fududaynaya safarka oo ku dhiirigelinaya, xoogaa farxadda ku siinayo, rafaadka culeyskiisa kaa yareynayo, waxyaabahaasa ka mid ah. Macnaha hamiyaa leedahay, waxaa kuu muuqda arkaysaa, xoogaa kuwaasaa ku caawinayaan maarata niyadda kuu dhisaayo farxad. Adoo rafaadkaas ku jira haddana waxaad dareemaysaa xoogaa farxad ee Yurub kuu muuqato. Badda haddaa ka gudubtid gadaasheeda waa Yurub. Waxyaabaha niyad ku dhisanaysid adoo rafaad ku jiro haddana waa iska faraxsan tahay, mataqaanid waxaa ku faraxsan tahay, sababta waxaa kuu muuqda waxay tahay haddaa meesha ka baxdid, dadka meesha joogana waxay niyadda kugu dhisayaan baddaan inaad Yurub gashid, baddaan bis aa ka horeyso, baddaas haddaa gudubtid Yurub waa joogtaa. Waxyaabaha niyadda kugu dhisan waxyaabahaasa ka mid ah, baddaan bis inaad Yurub gashid. Marka u calaacashaa dhahdid waa waabinaysaa. Mar qaar waxaa jiro aa dhahayay Soomaaliya iyo celi, anoo rabin inaan laabto, haddana waxaa iska leeyahay inaan Soomaaliya iyo celisaan rabaa, lacag kaama rabo, waxaa waa haysataa, Soomaaliya iyo celi. Markaas wuxuu ku dhahayaa Cabdirashiidow, ani Cabdirashiida maarata xagga la dhihi jiray, hadda Rashiid ay taqaani. Marka wuxuu leeyahay Cabdirashiidow, inaad Yurub gashid baddaas bis aa kaa xigto, inaad Yurub gashid baddaas aa kaa xigto, niyaddu kuu dhisaya. Wallahi run waa is leedahay, baddaas ay ka xigto, waa in is adkeeyo, rafaadkaas soo mar, maxay celinaya hadda adiga wax saasa u ahayd. Doontii aan kornay, wax yar ii haray waqtiga baxaya la gaaray. Marka doontii sida ku kornay 29-ka Maars waa bes. Doontii markaan kornay anoo u cabsanay, teeda kale dabaal lama aqaano, aniga dabaal lama aqaano, waa meesha ugu cabsida badan. Dabaal lama aqaano, dabaal lama aqaano, waa meesha ugu cabsida badan. Kadib baddii aan galnay, badda markii socod waxaa waa mataqaanaa doontan waxaa wadaayo dadka maaragtay tahriibaya, qof kamid ah adoonta wadaayo. Sheekada way dhaaftay, sheekada hadda ku dhaaftay YouTube aan sameynaya, YouTube kasoo daawo, YouTube video aan sameynaya waa kana, haddii ku dhaafto lacala xag kasoo daawo. Waxaa dhacday baddii aan galnay, sidaan badda ku galnay 100 qof doon baca saaranahay. Doonta waa bac. Doonta marka waxay ku fiican tahay waxay ahayd qayb qayb u aarey, sida banooniga camal, qayb waxaa waa aariya ku jirto, qaybta haddii xoogaa aariyada ka baxdo waxaa laga yaabaa qaybaha kale inaa ku badbaadid. Marka doonta markaas u socota badda u saarneen, waxaa dhacday hal qayb iska barartaba Ilaahay markiis. Dadkan marka hore noo sheegay waxaan u dhaheen haddaad doonta raacaysa, maadaama 100 qof nahay, 50 qof, 25 qof inay inta fadhiisato, 25 qof inay inta fadhiisato, saas waxaa ku fadhiisato 50 qof inta, 50 qof inta, inta soo hartay dhexda inay fadhiistaan, in la qaybiyo miisaanka, si haddii kale haddii dhinac u badato miisaanka doonta way gadoomaysaa. Marka saasay u dhicin, wuxuu noo sheegay midka muqallaska ah maaragtay inuu waday inaad 25 inta fadhiisato, 25 inta fadhiisato, 50-ka soo har dhexda inay fadhiistaan, saas la isku qaybiyo. Teeda kale wuxuu noo sheegay qiso dad oo timir isku dagaaleen. Lacalla haddii xataa cunto iyo waxaas la sameynayo oo maaragtay inaad cunto aragtiin, isku dagaalin cuntada. Dad waxaa waa mataqaanaa doon isku gubaa jiro, dad oo cunto maaragtay isku dagaala, timirtii meeshii la fariisiyey miisaanka inay maaragtay hayaan la rabay, timirtaas inay doontaan la rabaa, miisaankii dhinacii baa u gadoomaysaa. Saas meeshii loogu talagalay inay fariistaan la rabay ma fadhiyaan, way kasoo kacayaan. 25 25 markay fadhiyaan, dadaa waxaa waa timirtaas inay soo qaataan rabaa iyo cuntadaasi ku dhaafin is leeyihiin, miisaankii soo banaynayaan, doontii hal dhinacay u dhehaysaa, huf, waa ku daysa adigana. Waxaa waa mataqaanaa adi. Marka waxaa dhacday saasay u ahayd, anoo yaaban, dabaal ma taqaanid, maxaa kuu xal eh? Waxaa jiro caagado biyo laga cabaayay oo markaas oo biyaha ka dhamaadeen, saasaa dhahay, biyaha ka bixiyey, kadib waa isku waxeeyey, waa ku fariistay, lacalla haddii xaaladda xumaato caagadaas maaragtay aariyey baddaas dhinac ka gala. Haddaba waxaa is leeyahay mid fiiro weyn hadduu caagadii kaa qaato oo waxaa waa mataqaanaa maxaa samaynaysaa adiga? Waxaa isla wixii dhacay ha dhaco, caagadan macnaha difaac kasii dhigo, biyaha ka bixi, hadhow maarata isku jijibi, ku fariiso saa qof u arkin. Macnaha waa kusii fikiraya haddii lacalla arrintaas ay dhacdo inaa maarata caagadaas aan arrin ka bixiyo, aan kusii keed kasii dhigto, wax kasta hadduu dhaco dabaal ma aqaani, waxa keliya ku tashana hadduu Ilaahay na badbaadin waa ee masiibo dhacdo, caagadaas xoogaa inay nafta ugu jirto. Qof markuu dabaal yaqaano wuxuu ku badbaadaya waxay tahay waxaa laga yaabaa in hal saac noolaatid. Haddii lagaa soo gaari waayo oo dabaal la taqaanid macno ma samaynayso, laakiin haddii dabaal aad taqaanid haddana gargaar uu ku imaado lagu badbaadiyo, nasiibaa leedahay. Laakiin qofka dabaalka aqoonin aa ugu daran, meeshaan dabaal aqoonin waa meesha ugu daran. Marka waxaa dhacay caagadaas inaa maarata caariyad ka bixiyo, aa maarata ku fariisto, lacal haddii wax dhacaan caagadii maaragtay aad difaac ka dhigto. Sidii meesha badda ku galnay, baddii si u socoto, doontii u socoto u socoto, wax badan ma socon, 6 saacadood camal aan soconay.
Doontaasna maaragtay ma ku keenayso Libiya, kuma keenayso, waxay ku keenaysaa Libiya kuma keenayso, maxaa ka wadaa, Talyaaniga kuma keenayso, waxay ku keenaysaa xuduudka Talyaaniga lagu baxayaa. Si markaas doomihii oo Talyaaniga oo maaragtay badda joogin, doomaha maaha, maraakiib waxaa jirta oo Talyaaniga ay leeyihiin ama wadamo kale ay leeyihiin oo badda iska dhex joojoogo oo ku caawinayaan oo ku imaanayaan. Jaakada difaac xataa ma wadano, qofaa jaakad soo koraya, jaakadtaa ma wadano. Doomahaas marka xuduudka dhaafno, doomaha waxaa loogu talagalay bis inaa xuduudka lagu dhaafo, si markaas xuduudka Libiya uga baxno oo maaragtay Talyaaniga kuma tagi karno, doontan waa bac. Marka ha 6 saacadood camal, ha 6 saac hours baa yar, 6 saac, 6 saac ma yara, laakiin Masar markaa fiiriso way ka badan tahay. Marka waxaa dhacday doonta waxaa looga baxaya xuduudka oo Libiya, si markaas kuwa hadday imaadaan Liibiyaanka xuduudkooda waa ka baxday, kuma soo qaban karaan. Muhiimadda maarata doonta loo raacayna waa intaas. Mar haddaa xuduud ka baxdid, waaga markuu berina xuduudka ka baxnay, haddii xataa imaadaan kuwa Liibiyaanka ma soo gali karaan, sababtoo ah xuduudkooda waa ka baxnay, waxaa ku jirnaa xuduudka kaleeto, dadkaas kala ilaashanaya xuduudkoodii. Bas waxaa wadanaa taleefano. Inta waxaas dhicin ka hor doontii horta naga dilaacday. Sheekada way sii dheeraanaysaa. Anna waxaa rabaa inaan baxo 10 daqiiq kadib, waxaa waa 5 daqiiq kadib inaan baxaa rabaa. Marka haddii maaragtay aan ka baxo, waxaa waa mataqaanaa leefka labaad soo galo, waa sii dhamaystiri doonaa. Saa maarkinoo Talyaaniga ku imaaday, hadda way isku dhamaatay, wax yaraa ka haray iyo maarkinoo qaabkii aan maarkinoo waddanka ajo aan ku imaaday. Marka doontii waxaa waa mataqaanaa biyaha soo galay, ilaah markiis way iska dilaacday. Dadkii saas u wada saaraa waxay iskugu imaadeen meesha oo maaragtay uu ninka ka wado gaari motoorka. Gaarina waa taqaanay motoorka, waxaa waaye mataqaanaa oo malaayga, kuwa malaayga dabtaa motoorkooda aa saaran. Doon 100 qof ee saaranta oo bac eh waxaa wado midda motoorka yarka maaragtay malaay, kuwa malaayleyda Soomaaliya joogaan ee isticmaalaan aa ku xiran motoorkaasaana wado. Qof kana wadana waa qof hal isbuuc camal meesha lagu tutusay oo maaragtay hal isbuuc camal lagu tusay meesha, tababaraa la siiyey, sababta kuwa Libiyaanka ma ku raacayaan ayaga. Dadka tahriibaya dad kamid eh waxaa leeyahay lacagtii aa maaragtay bixin lahayd waa laga cafinayaa, doontaan ku baryaynaa, dadkaasaa wadaysaa. Saasaa maaragtay qofka soo wadaayo meeshaasuu kasoo dhex baxaya. Marka dadkaas mid kamid ah maaragtay wado doontii adi biyaha soo galay, ilaah markiis biyi waxaa rabnaa marka inaa biyi saas u bixinaa rabnaa, daadino, saas inaan dhahno aa daadino biyo oo maaragtay doon ku jira baan bixin karnaa, macnaha niyadda isaga dhisanayna, wax kala qaban karna male. Saasaa leenahay, biyaha badda ku shubeyna. Ani marka doontii saasay soo dhahday, baddii waa saas, ma fiiri kara xataa saas, cirkii dhulku cirkii iyo badda isku dhegan yihiin, saas isugu dhegan yihiin, wax kale ma arkaysid, guri ma arkaysid, waxba ma arkaysid. Bes adi doontii hal dhinac usoo ciirtay, qaybtii oo maaragtay motoorka laga wadaayay ee dadka isugu wada imaadeen. Doontii saasay noqotay, dadka intay wada saaran yihiin. Awalka hore waxay ahayd doonta caadi ahayd, hadda laakiin doonta waa saan, qaybtana iskugu imaanay, qaybta hore dhan ma arkaysid, saas inay gadoonto wax yar u jirtaa bis. Saasay u ahayd. Adi waa la wada qiiqeynay dadkii, helb halala caawiyo, qof walba wuxuu samayn karuu sameeyey. Qofkii maaragtay qof walba wuxuu sameyn karuu sameeyey. Anigu waa naxsanaa, bama sheegaayo, ma faanayay, xaaladeeda waa xumeed. Waxaa is dhahay waa markii kugu dambeysay, waxaa waa mataqaanaa aan rajo dhigay, aan is dhahay meesha haddaa ka badbaadi weysay ama doonni caawisa ay imaan weyso, doontan biyaha soo galaayo, dhinaca way ka barartay, waa ahaateen. Doon kaloo ayada naga dambeyso dhinaca caadi way baqday, macnaha waxaa waa mataqaanaa aariyada dhinac ka baxday, hal dhinac saas waaye, teena xoogaa way barartay le bis inay qaraxdo wax yaraa ka dhiman. Marka saasaan kusoo galnay. Marka dambe waxaan u imaatay anagoo saas u rafaadsan. Marka waxay wataan diyaarada soo dirayaan. Marka koowaad diyaarad markay soo diraan, waxay arkayaan doonta ugu daran, dadka badbaadinaya waxay arkayaan doonta ugu daran, taasay aadayaan. Marka telefoon waxaa wadanaa oo taqaan telefoonka militariga, waxaa waa English yana taqaanid oo ku tuurinaysaa, hal caawinid help ah oo ku tuurinaysaa bis, adigoo ku arkayaan way imaanayaan. Kadib markaas way qiimeynayaan qofka ugu daran iyo aadayaan, qofkaasay soo badbaadinayaan. Doontiina waxaa waa mataqaanaa waxay ahayd tan labaad ugu daran, midaan naga sii darneed, wayna gudbeen. Waxay isdhahay sababta inuu gudbaya maxay tahay? Adiga maaragta waxaa khatar ku jirtiin, tiina caawin u baahan, mid kaloo naga sii darnaa jirtay, anaga teena laga warhaynaa moogtaa. Marka teeni markaas ahayd, kuwii nala socday waxay rabaan inay anaga maaragta caawin naga soo raadsadaan, teeni inay teena ku qabtaan ay rabaan ee keena kusoo fuulaan. Marka waa ka carayna anagana, waxaa waa ninka wuu naga wareejinayaa, way nagu soo dhejinayaan. Waxay rabaan inaad keena soo fuulaan, toodii macnaha way baaba'day. Teena hadday soo fuulaan, anagoo 100 qof ahayn, haddii toodii haddana kusoo daraan, waa isla wada baaba'aya. Markaas waa ka cararayna anaga, doontii way kusoo dhufanayaan dhab, inay waxay rabaan doontii in doonta kusoo dhejiyaan ee inta soo koraan. 100 qofaa saaran doontii, dhinacay ka barartay, toodana dhinacay aarida ka baxday. Waxay rabaan inay kusoo dhejiyaan ee saa kusoo wada daataan, waa la isla wada baaba'aa le, waa la kala cararo. Ay doontii way ka carartay, haddana way kusoo dhejiyaan ba qaraacaas iyo qaraacaya, doontii damage gaarsiisay, maaragtay way iska barartay bahashii, tacbaanay noqotay, doon oo aari ba bunooni camal eh oo hadda gees isku qaraacay, maxaa malanaysiin? Adi doontii way jilcday. Marka ugu dambeyn waxaa noo imaaday kuwii caawinta, waxay noo soo daadiyeen bacyaasha badbaadada.
Doontii waxaa waa mataqaanaa rafaad iyo waxaa waa mataqaanaa qofkii caloosha xanuunaysa oo kaleeto meeshiisu isaga daayay, qofkii maaragta ma tagi karo meeshiisu kuma tagay. Waxaa xasuustaa haddii qaybta haddaa cunto cunaysid iskaga baxa. Waxaa xasuustaa wiil iyo gabar, gabadh way ma tagaysaa, wiilkana calooshaa socoto. Gabadh waxay leedahay marka matag ma tagayso, wiilka waxay leedahay iska ilaali, iska ilaali mataga, asna caloosha xanuunayso hoos ka sii deynayaa. Ma iska war hayaan? Wiilka wuxuu leeyahay iska ilaali, way matagaysaa gabadhii, asna garabka isku hayaan, asna waa sii deynayaa, ma fahamtay? Hoostiis waa qoyan tahay warna la iska. Marka xaalad saas u ahayd. Marka dambe waana la badbaadiyey. Doontii saas ku kornay, doontii maahna markabkii saas ku kornay, jaakadii loo soo tuuray, qof walba jaakadii u qaatay. Doontii maaragtay saas ku kornay, doon weyn oo maaragtay military waaye meesha maaragtay safanay. Doonta doon markabka oo maaragtay oo maaragtay dagaalada military waaye. Marka waxaa saaray helicopter, barxad weynay leedahay maaragtay meelaha maaragtay diyaaradaha ka duula umeynaa ma aqaano miyaasha waxaas ka duula. Marka doonta waa doon dagaal, markab waa markab dagaal. Kiyaan kornay, barxad weynay leedahay, meeshaan safanay. Meesha waa meesha la isku wada saaraayo kii muqalaska ahaa, muqalasiin waxaan la socdaa xataa dadka ka qaraaci jiray oo meesha joogaan oo maaragtay oo dadka si raba iskaga tumi jireen, wayna la saaran yihiin meesha. Xisaabtana imaanaya markaas doontii aan joognaa waa markabkaa saarna waa nasanaynaa haddaan xisaabinaa qofkii maaragtay xagga dadku baabi'in jiray in maaragtay la dhaho soo soco markaaga waa camal dacwo maaragtay cadaanka loo sheegay la dhaho ninkaan xagga ka shaqayn jiray saan waaye, dadkii dhudhuumasho ay bilaabaan rafaad hadda u bilaabaan ayagana. Marka sheekada hadda waxay maraysaa qaybta markabka. Leefka dambe soo gali doono, waa dhamaystiri doona sababta hadda waa baxaya ballan leeyahay. Markabkaasa saaranay hadda, markabka aan joognaa meesha markabka. Marka intuu dhaafay intaa kasoo fiirsadaan, markaa soo laabto hadda waxaa waye 5 daqiiq ballan leeyahay. Markaa soo laabto waxaa kasii dhamaystirana qaybta markabka iyo maaragtay qaabka ku imaaday waddankaa joogo. Waxaas xoogaa yar wareeraa jiro iyo culays yariis, laakiin rafaadka ugu badnaa xaggaas waay. Marka hadda qaybta xigto waa maaragtay qaybta waddanka aad joogtid saa ku imaan lahayd, waddankaa rabtid, waddankaa jeceshahay. Marka yaa qaybta xigto waa marka leefkaa soo galo balantiyaa soo dhamaysanayaa, waa isku imaanaynaa. Yeah, YouTube markaa soo laabto waa sii dhamaystirana qaybta labaad. Yeah, peace.